ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أحبتي في الله، حسن الخاتمة وسوء الخاتمة. Mowduuca aan ka hadlayna maanta waxaa la yidhaahdaa, saad maqlayseen, xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan, iyo suu'u lkhaatima, khaatumada xun. Ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa mowdka, geerida. Culimmadu waxay yidhaahdeen almowtu khayru waacidin, geeridu waa waaniye ama midku wacdinaya midkan ugu awoodda badan. Wax ku waaniya waxa ugu xeel dheer geerida oo lagu waana qaato. Qof kastana wuu dhimanayaa, laa maxaalata, shaki ma leh. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: kulu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Geeri kasta dhimashada way dhadhamin, Ilaahay xaggiisaana loo celin. Dadkana waxaa lagu jirrabaa oo lagu imtixaanaa khayr, barwaaqo iyo wanaag. Waxaa kaloo lagu imtixaamaa fitan iyo musiibooyin. Ilaahay xaggiisaana loo celinayaa. Isla aayaddaa waxaa ka horreysay wamaa kaana libasharin wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof Nebi Maxamedow kaa horreeyey ma anaan u yeelin inuu adduunka ku waaro. Haddaad adigu waari weydeyna, Nebi Maxamedow, yaa waari doona? Haadihi laxda, ayuha alaxiba, daqiiqadaas geerida la yidhaahdo, tulaaqii kula insaanin, qof kasta way la kulmaysaa. Walidaalika qur-aanku wuxuu ka cabiraa mulaaqiikum, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmi doontaa. Mulaaqiikum min alamaam, horay wuu kaaga imaan. Mulaaqiikum min alwaraa, gadaal wuu kaaga imaan. Mulaaqiikum can ilyamiin, midig wuu kaaga imaan. Can ishimaal, bidix wuu kaaga imaan. Laa mafara, meel uu qofku u carari karo ma jirto. Ciidan iskama celin karo, madaxda dadka ah, boqorada adduunka, wax kastoo haysta ciidan difaaci kara geeri ma jirto. Haddaad dhufays iyo guri iyo meel qarsoon ka geshid, kaama difaaci karto. Mar walba waa kii ku hela. Markaasay culimmadu waxay leeyihiin almowtu waacidun saakit, geeridu waxay la mid tahay mid ku wacdinaysa oo aamusan. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaan geeridu waa tii idin qabato, idinku dhacda. Xataa haddaad ku jirtaan guryo la xoojiyey oo la waaweyneeyey oo si kasta loo adkayay, haddaad ku dhex jirtaan. Waxyaabaha geeridu cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah, ikhwaani, kama tagto qofka qaniga ah oo lacagta leh, midka faqiirka ah, midka yar, midka weyn, ragga, dumarka, qof qof uga dhow ma jirto. Qof kasta way heli doontaa. Walidaalika ninbaa wuxuu dhahayay shaacir ah oo gebiyey: ey cabdu kam yaraaka allahu caasiya xariisan cala addunya walilmowti naasiya. Addoonkanow, meeqee buu Ilaahay ku arkaa adoo caasinaya? War ma waxaad hilmaantay intaad adduunyo ku dadaashay ayaad waxaad hilmaantay la kulankii Ilaahay? Markaasuu wuxuu leeyahay: anasiita liqaa'a Allahi wallaxda wathara. Ma waxaad hilmaantay la kulankii Ilaahay iyo luxudkii iyo caradii lagu dhigayay oo ciriiriga ahayd? Wa yowman cabuusan tashiibu fiihi nawaasiya. Maalin aad u adag oo dadka foodda iyo madaxu ay ciroobayso, qofkas naxdin uu la ciroobayo. Walow ana almar'a lam yalbas thiyaaba min atuqa tajarada curyaana walow kaana kaasiya. Hadduusan qofku xiranin dhar taqwo Ilaahay ah, haddaadan isku qurxinin cabsi Ilaahay, qofkaasi wuu qaawanaan doonaa Ilaahay hortiisa, xataa hadduu dhar qabo. Markaasuu wuxuu le hadalka ugu cajiibsan oo kusoo gabagabeeyey: walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Hadday adduunku joogi lahayd, rasuulka Ilaahay baa xayi baaqi a noqon lahaa. Hadduu adduunku joogi lahaa, hadduu qof waari lahaa, Nebi Moxamed baa waari lahaa. Ikhwaani, wuxuu dhihi jiray Anas ibnu Malik, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: alaa uxadithukum biyowmayni wa leylatayni? Dadow, ma idiin sheegaa laba maalmood oo cajiib ah oo yaab badan iyo laba hameyn oo yaab badan? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: awalu yowmin yujiibuka albashiiru min Allah ima biridaahu wa ima bisakhatihi. Maalinta ugu horeysa waa maalinta uu ku ajiibi doono oo kuu imaan doono midkii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kuu bishaaraynayay. Ama wuxuu kuugu bishaarayn farax iyo raalli ahaansho Ilaahay, ama wuxuu kuugu bishaarayn caro Ilaahay iyo shallayto iyo hoog buu kuugu bishaarayn. Waa geeridii buu ka wadaa. Markaasu walyowmu thaani, maalinta labaad, yowman tucradu fiihi calaa rabbika aakhidan kitaabaka biyamiinika wa ima bishimaalika. Maalinta labaad oo yaab kalena waa maalinta Ilaahay lagu soo bandhigi doono, waa maalintaad Ilaahay hor istaagi doontid adoo kitaabkaaga ku qabsan doona ama midigta oo dhahaya haa umuqra'uu kitaabiya, ama ku qabsanaya bidixda oo dhahaya yaa laytanii kaanat, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Hooggayge maalkii muxuu ii taray? Lacagtii maxay ii tartay? Madaxtinimadii maxay ii tartay? Noloshii maxay ii tartay? Asagoo qofku dhahaya uu Ilaahay uu saas ooyi doono. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa awalu leylatin, hameenka, wa awalu layaali, hameenada midaan sheegaynana waa leylatan tabiitu fiiha alqabra, waa hameenka aad qabriga ku baridi. Ikhwaani, maxaad umalaynaysaa? Bal faker qof walowba, waxaad ka fakertaa hameenka ugu horeeya ood qabri ku hoyato, xaaladaadu maxay noqon doontaa? Hameenka labaadna waa leylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama, waa hameenka aad qabriga ku baridid oo subaxiina dadka lasoo saari doono, Ilaahay horta la istaajin doono, qiyaamada loo soo baxayo. Labadaa maalmood iyo labadaa hameen ayaa yaab leh, buu dhihi jiray Anas. Ikhwaanii, waxaad ogaataan waxaa la yidhaahdaa mowdku sidiisaba waa mulakhas min xayaatika, noloshaadii oo dhan oo samary lagu sameeyey wey, lasoo koobay. Waxaa dhici karta inaad noolaatid 30 sano, waxaa dhici karta 40 sano, waxaa dhici karta 50 sano, waxaa dhici karta 60 sano. Wixii noloshaadii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey saacaddaa ugu dambaysa oo sariirta saaran tahay, daqiiqadaa ugu dambaysa oo sariirta saaran tahay baa lagu soo koobay. Saacaddaas hadday geeridu ku qabato adoo daacada Ilaahay ku toosan oo wanaagsan, inaha sacaadatu alabadiya, waa barwaaqo iyo nolol weligaa aadan ka baxaynin oo abadi ah oo joogto ah oo farax leh. Waa middaa khaatumada wanaagsani. Hadday ku qabato geeridaasi adoo xumaan Ilaahay iyo macsiya ku dul sugan, nacuudu billahi min dalika, wa inaha suu, waa midda xun, waa suu lkhaatima, waa middaas weeye. Haddaan u gallo tacriifka ay culimmadu ku qeexeen xusnu lkhaatima iyo suu lkhaatima waxa laga wado, mar walba waad maqashaan culimmada ka hadlaysa khaatimada wanaagsan. Maxaa laga wadaa Ilaahay hanagu arsuqe ee khaatimada wanaagsan? Waxay culimmadu ku fasireen an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi liltaqaadi cama yuqdibu raba subxaanahu, in qofka la waafajiyo intuusan dhimanin ka hor inuu ka tago oo ka dhex baxo wax kasta oo Ilaahay caragelinaya, khaatimada wanaagsan. Watawba min adunuub, In la waafajiyo intuusan dhimanin ka hor inuu dunuubta oo dhan ka toobad keeno, walmacaasi iyo macsiyada, waaliqbaal cala altaacaati wa acmaali alkhayr, in la waafajiyo inuu qaabilo u soo jeesto khayrkii iyo acmaashii wan wanaagsanaa. Huma yakuuna mowtuhu bacda dalika cala hadihi alxaala alxasana, marka geeridiisa ay ku dhacdo arrintaas wanaagga badan isagoo ku dul sugan. Fiiri, in qofkii la waafajiyaan niri intuusan dhimanin ka hor inuu macsiyadii Ilaahay ka haro oo uu towbad keeno oo khayrkii iyo wanaaggii uu qaabilo oo taacaadkii uu la yimaado oo qur-aankii uu akhriyo oo salaadii uu tukado oo Ilaahay uu xuso oo uu takbiirsado oo uu masaajidii galo, asagoo saa ku sugan lagu oofsado. Waxaa la yidhaahdaa khaatumada wanaagsan. Alimaam Axmed wuxuu wariyey musnadkiisa iyo Imaamu Tirmidi saxiixiisa wuxuu ku wariyey Jaamicu Saxiixa iyo Xaakim, Anas ibn Malik xadiidka laga wariya radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayran istacmalah. Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la damco wuu shaqaalaysiiyaa, shaquu u dhiibtaa. Hadduu Ilaahay addoonka khayr la damco shaquu u dhiibtaa. Qaaluu kayfa yastacmiluhu? Rasuulka Ilaahayow, seebuu Ilahay u shaqaalaysiisanaya qofka, bay dhaheen. Qaala wuxuu yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi, wuxuu waafajinayaa intuusan dhimanin ka hor camal wanaagsan. Fiiri, Ilaahay baa isticmaalay qofkaas, Ilaahay baa shaqo u diray. Qofkaas waxaa dhici karta inuu xun yahay, khamrada inuu cabo, salaad inuusan tukanin, inuu zinaysto, inuu tuug yahay, inuu dadka dilo. Marka uu dhimanayo wax yar ka hor in inta isagoo dhan isbedelo oo dhinaca kale uu ka soo jeedsado, inaad aragtay ninkii oo salaada ku dadaalaya oo qur-aankii akhrinaya oo la waafajiyey, waa Ilaahay baa isticmaalay qofkaas, Ilaahay baa camal u dhiibay. Markaa saas lagu qabto. Waxyaabaha lagu garto khaatumada wanaagsan wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo laga wariyey Um almu'miniina Caaisha. Qaalat, waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, qofka jecel inuu Ilaahay la kulmo, Ilaahay baa wuxuu jeclaadaa inuu asaga la kulmo. Fiiri, hal jazaau alixsaani ila alixsaan, aljazaau min jinsi alcamal. Qofkii jeclaada inuu Ilaahay la kulmo oo qalbigiisu jecel yahay, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa qofka inuu la kulmo. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Qofkii naca oo dhibsada oo ka carara la kulanka Ilaahay, Ilaahayna wuu nacaa la kulankiisa. Fiiri, Ilaahayna wuu ku nacayaa. Markaase way la yaabto, waxay tidhi: qultu, waxaan, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, akaraahiyatu lmowt, waxaad ka hadlaysaa miya geerida oo la naco? Markaad leedahay la kulanka Ilahay qofkii naca, ma geerida inaan nacaa oo inaan dhinta aan nabcahona rabin? Fa kullunaa nakrahu lmowt, annagoo dhan geerida waa necebnahay, qof jecel ma jiro. Qaala wuxuu yihi rasulku sal allahu alay wasalam: laysa kadaliki, saas ma aha Caaishoy, walaakin almu'minu idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa'a Allah. Waxaa loola jeedaa buu nebigu yidhi, qofka mu'minku markuu dhimanayo waxaa loogu bishaareeyaa raxmad Ilaahay, waxaa loogu bishaareeyaa raalli ahaansho Ilaahay, waxaa loogu bishaareeyaa jannadii Ilaahay. Marka adduun aadan u jeedin baa kala furmaya. Waxaad arkaysaa malaa'igta kuu tahniyadeynaysa: marxaban marxaban biliqaa'in kariim, soo dhowow, soo dhowow, kulan wanaagsan ku soo dhowow. Waa lagu soo dhoweynayaa. Markaas wuxuu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay, qalbigiisibaa waasic noqonaya, wuxuu leeyahay: alla Ilaahay naftaan iga qaad, Ilaahay idedeji. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: wa ina alkaafira, gaalka, idaa bushira bicadaabi illaahi wa sakhatihi, marka loogu bishaareeyo naftu ka dhacayso cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay, kariha liqaa'a Allah, wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay. Wuxuu arkayaa cadaabkii iyo wixii oo isbedelay. Markaasaa loogu bishaaranaya, waxaa laleeyahay: ku soo dhowow wax kasta oo ku murugo geliya, ku soo dhowow caro Ilaahay iyo cadaab. Markaasuu wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay. Marka xadiidka saasaa laga wadaa khaatumada wanaagsan. Ikhwaani, tacriif ahaan waa saas, in qofka la waafajiye camal fiican oo uu ku dhinto. Waana midda nebigu laha sala allahu alay wasalam: wa ina alcabda layacmalu bicamali ahli nnaar. Nin baa wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka. Waa nin xun oo qaab daran oo dhallinyarada hadda aad arkay sidoo kale ah, salaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, qur-aan akhris ma yaqaano, masaajid ma yaqaano. Suu saas isaga yahay, markii uu dhiman rabo Ayaa kitaabkiisa isu bedelayaa buu nebigu sal alla alay slam. Kitaabkiisa horaa usoo baxaya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Marka asaga iyo naartii ay u dhaxaysa taaka keliya ay u dhowdahay, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisa horaa u hormaraya. Macnaha kitaabkii baa soo qabanaya. Waxaa leeyahay waddadan waddadaadii ma ahane, Ilaahay jannuu kula doonaye soo noqo, waa la soo celinaya. Uma yacmalu bicamali ahli janna, camalkii ahlu jannadu samaynaya, markaasuu ku dhimanayaa, fayadkhulaha, wuu gelaya, jannadii buu gelaya. Khaatumada wanaagsan waa taas. Khaatumada xun, nacuudu billahi minha, ilahay naga nabadgeliye eh, an takuuna wafaatu linsaan, waa inuu qofku ku dhinto wa huwa mucridun can rabbihi caza wajal, isagoo ka jeedsaday Ilaahay, isagoo Ilaahay ka sii jeeda inuu dhinto weeye. Waxaad arkaysaa, fiir waxyaabaha cajiib kale, dad muslimiin ah way dhacday, weliba Soomaali ah, ayagoo ku jira night club oo daansi ciyaaraya ayaa meesha ku duntay, ku gubteen. Fiiri, mucridiina can illah, Ilahay bay ka jeedsadeen, way ka jeedeen. Kuwo waxaa la sheegayay mar aan fogeyn ayaga oo u socda baadi, iyagoo u socda oo baabuur wato oo toddoba weliba isku guray, intuu shil la galay dhintay. Fiiri, mucridiina can illahi caza wajal, waa qof Ilaahay kasii jeeda bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay muqiimun calaa masaakhitihi, wuxuu ku kor taagnaa carada Ilaahay, mudayicun, wuxuu dayacay limaa awjaba Allahu calayhi, wixii Ilaahay ku waajibiyey ayuu dayacay. Asagoo saas ah ayaa waxaa u timid geeridii, saasuu ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa khaatumo xun ayaa la yidhaahdaa. Nin baa isaga oo waxadaya dhimanaya, nin baa isagoo zinaysanaya dhimanaya, nin baa waxaa la dilaya isagoo khamro cabsan, nin baa waxaa la dilaya isagoo macsiyo samaynaya. Waa khaatumo xun. Dadkii salafka ahaa, ikhwaani, taalamaa kaanuu yatadaracuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala min suu'i alkhaatima. Mar waxaa aada u badnayd inay Ilaahay ka magan galaan oo ay ka ducaystaan oo Ilaahay ay ka tuugaan inuusan ku dilin khaatumo xun, inuusan ku dilin. Wuxuu sheegay Imaamu Ibnu Qayim, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa leh Aljawaab Alkaafi, wuxuu yidhi ana axad annaas, fiiri, qof dadka ka mid ah, nin ragga ka mid ah, qiila lahu wahuwa fii siyaaqi lmowt, asagoo dhimanaya waxaa lagu yidhi: "Hebelow, qul laa ilaaha ila Allah." Waa aragteen xadiidka Nabig sal alla alay wasalam: "Laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah." Qofka dhimanaya laa ilaha illa Allah loo laqino. Markaasaa waxaa la yidhi, Imaam Ibnu Qayim baa wuxuu ku sheegay kitaabka Aljawaab Alkaafi, waxaa la yidhi: "Hebelow, laa ilaha ila Allah dheh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Wamaa tugni canii, maxay ii taraysaa?" Fiiri, "Wamaa acrifu anii salaytu lilahi salaatan, weligay xataa ma tukanine, maxay kelimadan ii tari?" Waxaa leeyahay: "Hebelow, laa ilaha illa Allah." Markaasuu leeyahay: "Wamaa tugni canii, maxay ii tari?" Fiiri, suu saas ugu celcelinayay buu ku dhintay. Taas weeye khaatumada xun, nacuudu billahi min Ilahi naga nabadgeliyo. Tusaale haddaan soo qaadana, tusaalayaal khaatumada wanaagsan iyo khaatumada xun ka hadlaya, waxaa axadu saalixiina uu sheegay, waa qiso qoran oo culimmadu ay ka sheekeeyeen, wuxuu yidhi: "Ra'aytu yowman shaaban yucaakisu fataatin." Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo gabar mucaakisaad ku samaynaya. Mucaakisaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahna gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciisa gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey: "War heedha, miyaadan muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanaynin? War miyaan laba malag wax kaa qorayn? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysa?" Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi, ayuu intuu telefoonkiisi wuxuu yidhi buu yidhi: "Telefoonkan igala soo xiriir, anna telefoonkaaga i qor." Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambaan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi: "Berri galab ii imow, casarkii aan kulanno." Waan khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horeeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horeyso qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waad jeclaanaysaa jacayl aada u weyn. "Berri ila kulan," wuxuu yidhi. Galabkii baan imid, albaabkii baan soo gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furay oday duq ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Man anta raximaka Allah? Waryaad tahay, Ilahay kuu naxariistee." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Hebel baan doonayaa, wiilkii baan doonayaa." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Oo maxaad ka rabtaa?" Markaasaan idhi buu yidhi: "Saaxiibkay buu ahaa." Markaasuu yidhi buu yidhi: "Caradii qabrigiisi wataas, maantaan haddaan soo duugnay, haddaan soo duugnay.
Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, oo aniguba ila hadlay maanta oo soo wacaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkayga sheekadiisaan kuu sheegaye, kaana yujaahiru almacsiya qabla usbuucayn, intii 2 usbuuc ka horreysay macsiyada wuu la jahri jiray, wuu muujisan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc wakti laga joogay hadda isagoo dhan isbedelay si u joogay. Ninkii aad taqaanayba ma aha. Salaadiibuu annagu noo kiciyaa, reerkiibuu kiciyaa, reerkiibuu baraarujinayaa, khayrkiibuu u ordayaa, waan la yaabnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arki jiray asaga oo mar walba u taagan qiyaamu leyl oo salaad tukanayo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, sidii u ahaa maanta markii ay la gaaray ayuu wiilkii wuxuu masaajidku ku tukaday, masaajidku ku tukaday. Masaajidka markuu ku tukaday, bada'a yaqra' alqur'aan wa yabkii. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa, wuu ooyayaa. Qur'aan buu akhrinayaa. Suu qur'aanka u akhrinayo u ooyayey buu yidhi, ayuu soo baxay, guriguu yimid, wuu jiifsaday, naftii baa ka baxday. Fiiri, naftii baa ka baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ogaaday cunugaas inuu Ilaahay u qoray khaatimo wanaagsan, waa xusnu lkhaatima. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo qisadan wahiya musajala, cajaladahana way ku duuban tahay, wiil dhalinyaro ah oo mar aan ka sheekeynaynay oo nin a'imada ka mida muslimiinta ah, xataa cajaladay ku duuban tahay. Sheekhii sheegay qisadaas cajalad baan arkay isagoo ku duubay oo kaga hadlaya. Wuxuu leeyahay, wiil yar oo 10 sano jira, fiir, waa 10 sano, ayaan maalin walba waxaan ku arki jiray salaada jumcada safka hore, masaajidku ku tukan jiray, safka horuu ku jiraa, qamiis cad iyo cumaamad buu wataa. Jumcadii dambaan waayey wiilkii, waa wiil lagu yaqaana sabqiyada salaada. Jumcadii labaad baan haddana waayey. Marka aabbihii oo wadi jiray baan arkay. Markaasaa waxaan iri intaan salaamay, oo wiilkaagii maxaa ku dhacay? Ayna ghulaamuka? Ayna waladuka? Wiilkaagii away? Ninkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi kama ooyayo inuu wiilkii iga dhintay, ee waxaan ka ooyayaa marka uu dhimanayey wixii ka muuqday oo mucjiso ahaa. Markaasaa iri, maxaa ka muuqday? Markaasuu, wiilkaygu wiil dadaal badan buu ahaa, salaada isaga cidda u kicin jiray, cajalada muxaadarooyina intuu duubo ayuu cidda u qaybin jiray, salaadana wuu u degdeg badnaa. 10 sanuu jiray. Jumcadii lasoo dhaafay ayuu wuxuu igu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan salaada u hormaroon u degdego. Markaasuu guriga wuxuu ka soo baxay 9 in the morning, subaxii 9 o'clock buu guriga ka soo baxay, 9-kii subaxnimo. Asagoo cunug yar baa masaajidka hortiisa ordayo, raba masaajidka inuu galaa, baabuur ku dhacay. Fiiri, waa sheeko dhacday oo musajal ah oo sheekhii uu ka sheekeeyey. Markaasaa isbitaalkii la geeyey cunugii, dhakhaatiirtoo dhan baa isugu timid, koomuu galay, wuu suuxay, wuu suxsan yahay. Suu koomadii ugu jiray ayaa waxaa la gaaray, dhakhaatiirtu waxay leeyihin mana dhimani mana noola, xataa gacan ma kor qaadayo, waa iska meyd camal. Salaadii duhurka jumcadii baa la gaaray, waa khudbadii jumcada. Markaasaa waxaa aadaamay ninkii mu'adinka ahaa. Markaasuu mu'adinki wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu usbucahu faqaala Allahu akbar, Allahu akbar. Wiilkii yaraa intuu farta kor u qaado wuxuu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi mu'adimkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wiilkii wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul. Fafaadat ruuxu, naftii baa ka baxday. Fiir khaatimada wanaagsan, bishaara, waa xusnu khaatima inuu qofku dhinto yarfacu usbucahu yatashahad, isagoo shahaadanayo farta taagaya. Khaatimada wanaagsan taasaa la yidhahdaa. Asheekh Moxamed Alcuthmaan oo min culamaa'i Kuwait ah ayaa wuxuu qoray qiso saddexaad. Waa qisas oo kulluhaa musajala ah, duuban. Wuxuu leeyahay Sheekh Moxamed Cuthmaan, culamaai Kuwait oo a'imada Kuwait ka mid ah oo lagu yaqaano wanaag iyo salaax iyo qur'aanka xifdiga ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxaa jiri jiray, fiiri, nin indhool ah. Fiiri, ninka indhoolka ah waxaa lagu yaqaanay qur'aan akhris. Nin qur'aan akhris badan buu ahaa oo cibaado badan oo masaajidka laazima. Maalintii dambe wuu jiraday. Weliba waxaa la yidhi, waxaa ku jirtay sheekada, wuxuu ahaa dadka lagu yaqaano wanaagga, macallin qur'aan buuna ahaan jiray, qur'aanku dhigi jiray, xaafid buu ahaa. Markuu jiraday baa wiilkiisii baa masaajidka u qaaday, waa maqribkii iyo cishaha dhexdoodii. Markii jidka la sii waday ayuu wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi, yaa waladi, Wiilkaygiyow, jamactu almaqriba waalcishaaa fi lbeyt, maqribkii iyo salaadii cishaha gurigan kusoo wada tukado, waan jamciyey labadoodiiba. Wasatacuudu waxdaka ila albeyti, keligaabaa soo noqon doona guriga markaad hadhow noqotid, keligaa baad noqon doontaa. Wa baynamaa hum fi ariiq, ayagoo jidka socda ayuu wuxuu arkay baa la yidhi malaa'ig. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Alla, malaa'igta dadkan waxaan ma ujeedaan aan arkayo? Waa indhool dariir, ma ujeedaan?" Markaase waxay leeyihin: "Waxba ma arkayno." Markaasuu: "Way soo dhowaanaysaa, way soo dhowaanaysaa, way igu soo socotaa." Markaase waxay leeyihiin, waxay u malaynayaan sakaraatulmowtki inuu ka badbadiyey oo uu dhib haysto. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Wallahi waxaan arkaa jamcan ghafiiran kathiiran oo wa nuuran, jamc aada u weyn, dad badan iyo nuur baan arkaa tiro badan, wayna igu soo dhowaanayaan, way igu soo dhowaanayaan." Suu ulaha baa nafti ka baxday. Marka nafti ka baxayso ashhaad. Fiiri, wuxuu leeyahay ninkii imaamka ahay oo qisada qoray: walamaa nazaluu ila laxdi, markii aan u degnay inaan luxudkii qodno, ittasaca alaxdu madda albasari, luxudkii iilkii yaraa oo la qoday markaan dhignay oon damcna inaan xiro, ayuu anagoo u jeedno kala furmay inta isheennu aragto. Fiiri, waa jannadii khaatumada wanaagsan. Culimada qaar badan baa arkay calaamadaheeda, dad baa arka. Annagoo u jeedna buu kala furmay ilaa ilqabad isheenu intay qabato ayuu kala furmay. Markaase waxay ogaadeen sheekhan inuu ka mid yahay jamaacadii Ilaahay uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Waxaa leey waa martiqaad Ilaahay. Fiiri, kuwii yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, dadkii rabbigeen waa Ilaahay oo ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa kusoo degta markay dhimanayaan. Malaa'igtu maxay ku leedahay? Allaa takhaaf, ha cabsan, ha murugoon, bishaarayso, khayr baa kaa horeeya, isdeji. Niyaday u dejinaysaa. Markuu jannada galana waxaa la leeyahay nuzulan, martiqaad weeye Ilaahay uu ku diyaariyey. Nusulka waxaa leeyahay sida xadiid macnahaas ku yimid Imaamu Nawawi uu ku fasiray Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay maa yuhayau lidayf, waa waxa martida loo diyaariyo. Nusulka qofka martida waxyaabaha loo diyaariyo lagu martiqaado weeye. Waxyaabaha, ikhwaani, cajiibka waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays, saxaabiyada radia Allahu canha, ayaa waxay leedahay: inaa la cinda Caliyin radia Allahu canhu bacdamaa darabahu Ibnu Muljam. Waxaan ahayn Cali ibnu Abi Taalib agtiisa markii uu duray ninkii la ibnu Muljim, waa ninkii dilay Cali ibn Abi Taalib. Idaa bicaliyin, waxaan aragnay Cali oo marka Cali bn Abi Taalib marka nabarkii lagu dhuftay, yashhaq, isaga oo isagoo dhan neef tuuraya. Qofka markii nabar xun ku dhaco oo uu aad u neefsado, neef weyn baa ka timid. Markay neefta weyn ka timid, fa uqmiya calayhi, wuu miyir daboolmay, wuu suxay. Uma yafiiqu, wuu soo miyirsaday. Uma yaquulu, wuxuu yidhi: "Marxaban, marxaban, soo dhowaada, soo dhowaada," ayuu yidhi. Waa Cali bn Abi Talib markuu dhimanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah." Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii noo rumeeyey oo runta noo sheegay oo ballanqaadkiisii noo oofiyey. Fiiri, alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin, buu yidhi. Aayad Qur'aan bu akhriyay. Annagoo jannada meeshaan rabna ka degayna, walla waxaa wanaag lahaatay dadkii soo shaqaystay meesha ay ku dambeeyaan camalkoodii. Markaasuu wuxuu akhriyey, fiiri, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Ilaahay waxaa mahad iska leh murugadii naga qaaday. Murugadaas waa maxay? Waa khawfkii iyo cabsidii iyo naarka cabsigii iyo culayskii weeye. Ilaahay waxaa mahadle culayskii naga qaaday iyo murugadii, ayuu yidhi.
Markaase waxay tiri, markuu intaas akhriyey ayuu wuxuu yidhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Arrintan oo kale dadka shaqaysta u shaqaysta. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi: walyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa dadaalayow oo tartamayow, waxaan oo kale u tartama. Meel fiican buu galay, saasuu ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa dadka khaatumada wanaagsan Ilaahay ku arsuqay, waxaa ka mid ahaa oo weliba uu qisaska laga qirayo Nebiga sal Allah alay slam, waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan. Intaba waxaa ku cad markay dhimanayeen inay ku dhinteen khaatimo wanaagsan. Ilaa la sheegay Cuthmaan ibni Cafaan markii loo soo daatay oo nimankii dilayay ay u yimaadeen, waxaa la yihi kitaab buu kala furay, kitaab qur'aan. Nin xishood badan ba, aada u xishood badan buu ahaa. Marka waxaa la yidhi wuu soomay hameenkii. Waxaa la yidhi maalintii hameenkii isagoo hurda ayuu nebiga ku riyooday sal Allah alay wasalam. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: satufdir macanaa hadan yaa Cuthmaan, Cuthmaanoo berri annagaad nala afuraysaa. Markaasuu soo kacay isagoo argagaxsan. Subaxii markuu soo kacay buu wuxuu fahmay inuu dhimanayo. Gurigiisana isweer baa laga hayaa, nimankii xunxumaa oo dilay baa isweer ka haya Cuthmaan. Marka waxay sheegayaan xataa axaadiistu inuu xishood badnaa. Sarwaal buu xirtay, dharkiisii buu xirtay, wuu isxirxiray, wuu is adkeeyey, kitaab qur'aan buu qaatay, kitaabkiibuu kala furtay. Asagoo kitaabkii akrinaya ayay intay derbiga uga soo dhaceen bay iyo warmeen, waran ku garaaceen, way dileen. Markay warankii ku dhufteen, dhiiggiisii baa kitaabkii qur-aankaa ku daatay. Fiiri, markuu kitaabkii qur'aanka ahaa uu dhiiggiisa ku daatay, isagoo ashahaadanaya oo dhoola caddaynaya u dhintay baa layidhi. Xaaskiisii oo guriga kula jirta intay soo booday waxay tidhi: aqataltum rajulan kaana yuxyi leylahu bilqur'aan. War ma waxaad disheen ninkii aan ogaa sida uu hameenkii qur-aanka u akhrin jiray? Miyaad disheen? Waxaa la yidhi gar weyn buu lahaa, suu u ooyaya baa la yidhi ayaa garkiisa ilmadu qoyn jirtay baa la yidhi. Fiiri, suu u ooyay cabsi Ilaahay, saas way dileen, saasoo ku dhintay. Fiiri, isagoo ilka caddaynayo oo ashahaadanayo u dhintay, weliba isagoo ashahaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu yidhi baa la yidhi, ashahaadada waxaa kasii daran, wuxuu yidhi baa la yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, ilaah kale ma jiro, nasahnaantaada eh, aniguna waxaan ka mid ahay dadka dulmiga wada oo naftooda dulmiyey, waan isdulmiyey ayuu yidhi baa la yidhi. Isagoo saa dhahayaa naftu ka dhacday. Haddaan fiirino qisas ka mid ah qisooyinka khaatumada xun, kuwaas waxay ahayn khaatumada wanaagsan. Khaatumada xun waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Axmed Almu'adin raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: kuntu atuufu lkacba, kacbada ayaan maalin ku tawaafayay, kacbada asagoo ku tawaafaya, wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha, waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan, kacbada derbigeedu ku dhegan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma akhrijnii min addunya musliman, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar buu leeyahay. Laa yaziidu calayha, ma ka siyaadinayo, wuu ku celcelinaya, allaahuma akhrijnii min addunya musliman buu leeyahay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maba ka ziyaad, intaas ku celcelinaya. Waxaan idhi buu yidhi intaan usoo dhowaaday, war nin yahow, ma intaas keliya maad maanta ku celcelinaysaa? Wuuna ooyayaa ninku. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, haddaad ogaan lahayd qisadayda saa ima aada dhahdeen. Oo qisadaadu waa maxay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan ahayn, waxaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa. Laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa, laba walaalo oo aadaama, masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, midbaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay, akhada almusxafa, musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi, kitaab qur'aana ii dhiiba. Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi, ashhadu annii barii'u min hada, waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan. Fiiri, waa nin 40 sana aadaamayay. Waxaan qirayaa inaan beri ka ahay. Markaasaa naftii ka baxda. Ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatimo xun. Kii kale buu yidhi oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayey, 30 sano aadaamayey, ayaa isna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur'aan uu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Walaalaha dembi ma ku taqaanay? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, kaanaa waxay ahaayeen, fiiriya, waxay ahaayeen labadaa nin yutaabicuuna kuwa raacraaca cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-ya guryaha noogu jira, dhalinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel san, hebel san. Waxaasaa dhici karta inuu fiirfiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirfiirsadaan. Saasaa Ilahay ku ciqaabay markay dhimanayeen inay kitaabkii ka kufriyaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo, waxaa dhici karta, ikhwaanii, qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta, intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro, maalinta uu dhimanayana inay khaatumo xun u dambayso, laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn. Waxyaabaha dadka khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka sigaarka joogteeya. Waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba sigaarka caba. Waxaa ka mid ahayd qisadaas, Imaamu Ibnulqayim wuxuu qoray qiso. Wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen, waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaku soo ururinaya oo khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'ima sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka la dhumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Markii uu dhintay meel cidla a baadiye buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagna, waxaan ku niri bay dhaheen, waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodanno. Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka la yidhaha faaska. Faaska sooma taqaanaan? Qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, geedka faaskan qaata, qabriga kusoo qota, iisoo celiya. Markaasuu wuxuu yidhi, faaskan arigaan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa. Haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro, waa aniga idinka. No wax aan gurigeyga gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen ayaa nin baa intuu faaskii, qori buu ku jiraa, faaska waa bir dawleelle oo qori la dhex geliyo, qorigiibuu ka bixiyey. Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii. Ninkii way duugeen. Faaska afkiisu intee buu la egyahay dadka arkay intaan camal sooma wax yaroo saan oo kale ah. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen, waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii faaskii ii keenin. Wuu soo kaxeeyey, qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda faaskayga ii soo bixiya. Qabrigii bay qodeen. War reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaan Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen. Ninkii reer baadiyaha wuu ooyey, qorigii buu tuuray, wuu toobad keenay. Nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan, wuu toobad keenay. Fiiri, way arkeen, si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabayo, qofkii oo qabriga lagu cadaabayo. Waxaa midaas la mid ahayd qiso salaada subax een cajalad ah aan mar ka sheekeynayey oo ahayd wiil dhalinyaro ah. Fiiri, nin imaamiyada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, bal qisadan dhegeysta, waa wiil yar oo khaatumo xumo Ilaahay u qoray isagana. Wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, Sheekh, sheekhii aweys ale waaka, soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday. Hor maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo.
Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasa waxaa la yidhi waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay buu. Markaasaa waxaa u nimid buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah, meeshu goglan yahay wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa niri buu yidhi maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi godka fiiriya, godkii la qoday. Godkii baan fiirinay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa niri buu intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday, markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan niri buu ka taga oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimmada waxay dhaheen abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, banaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan iri. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday, annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi wuxuu yidhi lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay buu yidhi sheekhii. Wiilkii way ruugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa, lama wax la qaban kara ma ah, waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay buyo waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri buy aabbihii ha la ii geeyo. Culimadii baa tiri aabbihii baan u tagnay, nin oday ah waa yeel. Saan iri adeer wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yiri buu yidhi wiil ka baarisan ma aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, ee studenti buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar. Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa Khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Fiiri, waa waxyaabaha cajiib kale. Waxaan u gudbayaa wax yar oon ka sheekaynaynaa calaamaat xusnu lkhaatima, calaamado lagu garto ma jiraan khaatimada wanaagsan oo qofka hadday ka muuqdaan la garanayo qofkan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintay. Way jiraan calaamadahaas. Waxaa ka mid ah annutqu bitawxiidi cinda almowt, qofka markuu dhimanayo tawxiidka ku hadla. Qofki yirahda markuu dhimanayo laa ilaha ila allah dhaha. Xadiidka nebiga sal allah alay wasalam, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna, xaakim baa wariyey. Qofkii markuu dhimanayo dhaha laa ilaha illa allah jannaduu gelayaa. Xadiidkan dadka ay ka muuqatay waxaa ka mida nebiga sal allah alay wasalam, rasuulullah. Waxay Caaisha leedahay xadiidka Imaam Albukhaari uu wariyey iyo keyrkiis, nebiga markuu dhimanayey sakaraad aad u badan baa la sakaraadiyey. Waxay leedahay rasuulka markaan arkay kadib qof dhibaata hayso oo dhimanaya oo xanuun hayo maba dareemaba anugu dhibkii rasuulka haystay markaan xusuusto. Markaasaan waxaan arkay bay tiri wejigiisi oo dhan baa dhidid biyo noqday, xanuun keliya. Markaasuu dhiiggu saa isaga gurayaa sidii biyo camal. Markaasuu baaquli saa meesh buu ku daadinayay, baaquligu intuu gacanta geliyo biyo wejigiisa mariyo dhididka ku dhaqo ayuu saa isaga horinayay. Markaasuu wuxuu lahaa laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat, laa ilaaha ila allah, walle geeridu xanuun bay leedahay, sakaraad bay leedahay. Allaahuma hawin calaya sakaraat almowt, ilaahayow ii fudaydi sakaraatulmowtka. Isagoo saas dhahaya ayuu dhididkiisa isaga guraya oo dhahaya laa ilaaha ila allah, ayuu wuxuu yidhi markii ugu dambeysay fi rafiiqi alaclaa, waxaan doortay jamaacada sare ayaan doortay, waxaan doortay qolada sare. Waa xadiidka la yidhi ay riwaayadaha qaarkood leeyihiin rasuulka maalin buu mimbarka ka istaagay markuu dhimanaya wax yar ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa Ilaahay wuxuu dooransiiyey inuu ama adduunka doorto ama inuu aakhire iyo Ilaahay agtiisa doorto. Dadkii oo dhan caadi bay iska ahayeen. Abubakar baa istaagay, markaasuu ooyey, wuu ooyey Abubakar, wuu ooyey. Dadbaa waxay dhaheen odaygan maxaa ku dhacay? Nebigu wuxuu ka sheekaynayaa qof aakhiriya adduun la dooransiiyey oo Ilaahay agtiisa wixii yaallay doortaye, muxuu la ooyayaa? Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen markuu nebigu dhintaan waxaan garanay inuu nebiga ahaa qofkaasi, Abuubakarra qofka noogu cilmiga badan uu ahaa. Fiiri, laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat.
Dadka ay ka xadiidkaas ka daahiray waxaa ka mid ahaa Abubakar laftirkiisa. Markuu dhimanayay, fiiri, ayaa Caaisha soo kor istaagtay. Markaase waxay tiri, intay la yaabtay xanuunka haya, ayaa waxay tiri: "Wallaahi maa yuqni tharaau can ilfataa." Walla wiilka haddii qofka sakaraadku qabto, maalkiisu wax uma taro, waxba adduunya uma tarto. Gabay bay tiri saas oo kalea. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Laa yaa bunayatii, gabadhaydii isaha dhihine, waxaad dhahdaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid, wanufika fi suuri dalika yowmu lwaciid, wajaa'at kulu nafsi macaha saa'iqu washahiid, laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka giطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Aayaddaasuu igu dul akhri. Fiiri, waa Abubakar. Aabba, waxaad i xusuusisaa, gabadhiisii buu leeyahay, aakhare i xusuusi, waan dhimanayaay, oo waxaad igu dul akhridaa wajaa'at sakratu lmowt, sakraatulmowtkii baa yimid, waxa ku haya waa sakraatulmowtkii, dalika maa kunta minhu taxiid, waa wixii aad ka cararaysay. Innagu maanta waxaan ka cararaa sakaraatulmowt. Waad aragteen intuu qofku is ilaalinayo, intuu protection qaadanayo, inta uu safe side uu qaadanayo, inta uu wax ka taxadarayo, intaa wuxuu ka cararaya inuu dhinto qofku. Markaasuu Abubakar wuxuu le: aayaddaa i xusuusi. Maxaa aayadda ku jirtay? Wanufika fi suuri dalika yowm alwaciid. Waxaa la afuufay qiyaamada buunkeedii, waa maalintii lagu ballan qaaday. Abubakarow, waa maalintii lagu ballan qaaday, igu dheh. Aayadda saasuu ka wadaa markuu le igu dul akhri, ilaan qofka aayadda waa inuu isagu isu bandhigo. Markaas wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, naf kasta way timid ayadoo malaa'ig midna uu ku markhaati kacayo, midna uu hogaaminayo, uu jiidayo. Fiiri, ayay timid. Markaasuu wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa intaas. Markii aayaddaasay ku dul akhriday, waa Suuratu Qaaf. Markaasuu wuxuu ku dhintay kelimatu tawxiid isagoo qiraya. Fiiri, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gata calaamada wanaagsan oo qofka ku dhintay uu ahlu jannada yahay inuu qofku dhintay isagoo shahiid ah oo jidka Ilaahay ku dhintay. Waxaa ka mid a qofku inuu dhintay isagoo duulimaad jidka Ilaahay ku jira. Waxaa ka mid a qofka daacuunku dilo. Daacuunka soo mataqaana, calool shubanka qofka uu dilo. Waxaa ka mid a qofka cudurka la salliga uu dilo. Salliga waxaa la yidhaahdaa asal cudurka TB da innago aan dhahno. Cudurkaas qofku u dhinto asaguna waa ahlu janno, waa khaatuun wanaagsan. Waxaa ka mid a daau lbatni, qof kastoo calool shuban u dhinta, caloosha xanuun qofkii u dhinta. Waxaa ka mid ah mowtu lmar'ati fii nifaasiha, dumarka dhalmada ku dhinta. Hadday dhinta iyadoo jamca ah, jamcada waxaa la yidhahdaa iyadii ilmihii iswata inay umul raacdo, ama in markay dhasho ay dhimato ayaa la yidhahdaa. Labadaba waa isku mid hadday dhalmadii ku dhimato. Waxaa ka mid ah qofkii ama meel ku dunto ama gubta ama biyo ku qarqooma baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii dhinta hameenka jumcada ah ama maalinteeda. Waxaa ka mid ah cudurada, waxaa ka mid ah qofka ku dhinta caraquljamiin. Caraquljamiinka waxaa la yihahdaa qofka markuu dhimanaya hadduu dhidido waa ahlu janno, ahlu janna weeye. Maalin baan muxaadaro xusnul khaatima ku saabsan baan masaajidka meel baan ka akhriyey. Gabar baa isoo wacday. Fiiri, xadiidkan waxaa ku jira xadiidkan. Markaase waxay igu tiri: "Aabbahay wuu dhintay," bay tiri. Markaase waxay igu tiri: "Maanta markii aad muxaadarada la jeedinayey waxaan si u bixiyey $1000 aabbahay. Wuxuu ahaa," bay tiri, "nin wadaad oo Qur-aan akhris badan. Markii uu dhimanayey isagoo shahaadada ku celcelinaya," bay tiri, waa gabar iska dhalinyaro xataa diin aqoonin, oo dhidid wejigiisa kada ayuu dhintay, bay tiri. Fiiri, waa caraquljabiin, waa waxyaabaha lagu garto qofkii inuu ahlu khayrka yahay oo uu janno gelayo. Intaas oo dhan, ikhwaani, waxaa ka mid ah qofkii camal wanaagsan isagoo gacanta ku haya oo ku jira dhinta. Dad baa sujuudda ku dhintay, dad baa Qur-aanka dhexdiisa ku dhintay isagoo Qur-aan akhrinaya, dad baa intaasoo khayra ku dhex dhintay. Xadiid waxaa jira nabigu leh sala Allahu alay wasalam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaaa wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii dhah laa ilaaha ila Allah isagoo Ilaahay wejigiisa raadinayo loogu khatimo, jannadu galaa. Waman saama yowman, qofkii maalin sooma, hal maalin haddaad soontid, ibtigaaa wajhi illaahi, wejiga Ilahay adoo raadinaya, khutima lahu biha, oo loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa.
Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii sadaqa la baxa, fiiri, ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga ilahi isagoo raadinaya, khutiba lahu biha, loogu khatimo, dakhala jannata, jannadu galaa. Intaas hadda laga sheekaynayo qofku isagu iskama keenkeeni karo. Wuxuu qofku ku heli karaa waxyaabahaas oo dhan inuu la yimaado sababaha khaatumada wanaagsan keena. Inaad sababtii la timaadid sababaha khaatumada wanaagsan keena, taas waa calaamaadkii. Innagu waxaan u haysanaa qofka wiil dhalinyaraha maalin wuxuu igu yidhi, aan la yaabay, oo ka mid a dhalinyarada qur-aanka iyo dhigata, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waxaa la yidhi qofkii laa ilaaha ila Allah dhaha oo dhinta isagoo yidhi jannaduu galaa. Maxaa loo leeyahay salaad tukada saas? Waaba shorti ka dhe. Markaan dhimanaya laa ilaha illah maan dhaho, jannada iska aado." Wuxuu u malaynayaa wax iska easy ah, macnaha qofku intuu iska dhaho uu jannada gelayo. Waa Soomaalida waxay dhihi jireen, nin oday ah wuxuu soo fadhiistay darsi la akhrinayo, markaasu wuxuu maqlay sheekh dhahaya: "Qofkii maalinta jumcada a dhinta ama hameenkeeda oo god gala, jannadu galaa." Si xilahay dalaaqan sheekha waa saan damacsanahay anugu. Ma isaga keensan karo qofku? Ma keensan karo. Macnaha waa inuu Ilaahay u qoro. Waa saan damacsanahay. Haddaad damacsan tahay inaad ku dhimatid, dadaal, dadaal. Sababaha keena waxaa ka mid ah oo waxyaabahaas oo dhan keena alistiqaama, qofku inuu mar walba toosnaado. Ikhwaani, diinta islaamku ma aha inuu qofku maalina intuu jidboodo oo xamaasoodo markuu culimada iyo arkay inuu dadaalo, markii laga tago masaajidana uu duurkiisa iska gala ma aha. Waa inuu mar walba toosnaado, alistiqaama. Waxaa ka mid ah sababaha wanaagsan ama sababta keenta istiqaamada xusnu dhanni billaah, qofku inuu malo fiican Ilaahay u maleeyo. Xadiis buu nebigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda xusni dhanni cabdii bi, ana cinda xusni dhanni cabdii bi." Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu ii malaynayo. Fiiri, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin, wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaari Muslim baa, nebigu wuxuu yidhi: "Wuxuu raba marka ha ii maleeyo." Waxaad Ilaahay u malaynaysid, haddaad Ilaahay u malaysid inuu ku ciqaabayo oo uu wax uu yahay dadka dilo keliya, ood ka cabsootid, ood waxa keliya sawiratid, Ilahay wuu ku ciqaabaya. Haddaad sawiratid Ilaahay naxariis badan oo fiican oo dadka jecel oo baari ah oo dadka soo dhoweeya oo addoommadiisu jecel yihiin oo adiguna aad jeclaatid, Ilahay wuu ku soo dhoweynaya. Fiiri, waa waxyaabaha lagu garto khaatumada wanaagsan. Waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Aadam ibnu Iyaas ayaa waxaa u timid wafaadkii, dhimashadii. Fiiri, markay dhimashadii u timid baa la yidhi qur'aanku akhrin jiray, qur-aanka waxaa uga harsanaa xoogaa. Markaasuu wuxuu yihi wiilkiisii: "Kitaabka ii keeno, kitaab hala ii keeno, waan dhimanayaa." Wuu arkay inuu sakaraad yahay. Kitaabkii baa loo keenay, qur'aankii intii u dhimanayd buu akhriyey, wuu akhriyey qur-aanka si u akrinay, u akrinay, u akrinayey. Markuu dhameeyey ayuu wuxuu isku duuduubay baa la yidhi go' baa la huwiyey. Go'i markuu isku duuduubay ayuu wuxuu yidhi: "Allaahuma arfuq bi fi hada almasrac, Ilaahayow meeshaan aan jiifo maanta ii naxariiso." Fiiri, "Allaahuma kunta umiluka, Ilaahayow rajaan kaa qabay, waan ku rajayn jiray, lihada alyowm, maanta aan jooga darteed yididiilaan kaa qabay, wa arjuuka, waan ku rajaynayey, rajo fiican baan kaa qabay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu saa ku dhintay. Fiiri, waa khaatumo wanaagsan. Waxaa khaatumada wanaagsan ka mid a sababaheeda qofku inuu Ilaahay ka cabsoodo, inaad mar walba Ilaahay ka baqdid. Cabsida Ilahay waxaa laga wadaa wuxuu kuu sheegay inaad samaysid inaad samaysid, wuxuu ku yidhi ha samayn inaada samaynin. Cabsida Ilahay waa intaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wuxuu u sameeyaa meel uu ka baxo. Xataa iska dhaaf wax kale, markaad dhimanaysa oo nafta ku qabato oo sakaraadid, Ilaahay baa kuu fududayn oo jannadaad geli. Waxaa ka mid ah asidqu, inaad mar walba runta sheegtid, runta weligaa inaada been sheegin. Ilahay baa wuxuu: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin." Waxaa ka mid ah karaahiyatu lmacsiya, inaad macsiyada nacdid, xumaanta inaad neceb tahay. Xumaanta inaad neceb tahay waxaa loola jeedaa qofka mu'minka ah, ikhwaani, waxaa dhici karta xataa adugu haddaad xun tahay, dadka xunxun waa la nacaa. Dhalinyarada bal u fiirsada, xataa adugu haddaad xun tahay, dadka xunxun waa la nacaa, sababtoo ah way un kusii gubayaan, way kusii fogeynayaan. Haddaad sigaarka cabtid, adiga dad sigaarka caba haysdhihin kuwaana isku gruub tihiine, la cab, ka carar, intaydaa igu filan dembi. Haddaad adigu taqaanid macsiyo kale iyo xumaan, haddaad taqaanid Dadka macsiyada yaqaana ha raacina, ka carar. Waxaad tidhahdaa taydii baa igu yaa iga badbadan dheh. Karaahiyat lmacsiya. Maxaa mu'miniinta lagu ammaanay? Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilaahay wuxuu idiin nacay gaalnimo iyo faasiqnimo iyo macsiyada, cisyaanka, inaad Ilaahay caasidaan. Ilahay wuu idiin nacay, idinkuna naca. Waxaa ka mid ah, fiiribal, attawba, inuu qofku mar walba toobad keeno. Soo ma garanaysaa nebigu inuu sala Allahu alay wasalam xadiid saxiixa inuu ku yidhi: "Wardadow, toobad keena. Anuu maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa 70 jeer." Riwaayad kale waxay leedahay 100 mar. Nebi Maxamed sal Allah alay slam dembi buu lahaa? Soo Ilaahay ma dhihin: "Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar"? Dembigii oo dhan ba waa loo dhaafay. Haddana wuxuu leeyay maalintii waxaan toobad keenaa 100 mar. Innagana waxaa dhici karta haddaad isu fiirsatid hal mar xataa inaadan maalintii toobad keenin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah." War Ilaahay u noqda oo u hogaansama oo u toobad keena. Waxaa ka mid ah qasru lamal, inay yididiiladaada, yididiilada amalka waxaa la yidhaahdaa fakarka mustaqbalkood ku fakeraysid inay gaaban tahay. Maxaa laga wadaa? Inaada dhihin guryaan dhisan doonaa, waxaasaan samayn doonaa, halkaasaan ka bixi doonaa. Inaad isdhahdid waxaad samaynaysid samee, laakiin war caawa haddaad dhimatid maxaa ku hor yaalla? Xadiid buu nebigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam: "Ina ashadda maa akhaafu calaykum", waxa ugu badan oon idinka baqayo idinka waa khislatayni, waa laba arrimood: itibaacu alhawaa, hawada inaad raacdaan, wa tuulu lamal, iyo yididiilo dheer. Itibaacu lhawa waxaa weeye qofku waxa uu jecel yahay keliya inuu iska raaco. Waa waxa hobbyga aan dhahno. Dhalinyarada fiiri, xumaan buu samaynayaa. "Why you doing this?" Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Because I like it." Fiiri, "Because this is my hobby." Keliya wuu jecel yahay, wax kale ma ah. Waan jeclahay waxaan, ma dayn karo. War maxay heesaha u dhegaysataa? "Because I enjoy it." Fiiri, waan ku raaxaystaa. Raaxadu xaggee joogtaa? Qaar ba waxaa dhici karta inay iska dhaa inuu iska dhaadhiciyo xataa inuusan dhegaysanin, inuu muusig dhegaysanayo maahan, inuusan seexan karin. Waad la yaabaysaa. Maalin waxaan la yaabay annagoo dhalinyaro Nairobi joognay yaa waxaan soo raacnay bas. Marka muusig baa ka daaran aad u weyn oo qaylinaysa. Wiil dhalinyaro ah oo labisan oo wiil ragga dhalinyaro noo socotay qaarkood ay garanayeen ayaan baska isku arnay. Waan salaanay. Muusig aad u daran oo wadnuhu ka xanuun ayaa laga daaraa. Intuu bir qabsaday buu marka isruxayaa, isruxayaa. Markaasaa waxaan ku nidhi: "War maxaad niyo ma fariisad, maxaad saa isugu ruxaysaa?" Wadaad fiiri, waxaa daaran muusig oo 93 ah, markaasuu fadhiyaa. Baashaan ma taqaana horta hadday soo baxda, waa just new, hadday soo baxday, waa iska fadhiyaan, ma fahmayaan. Haddaa fahmi lahaydeen idinkoo dhan waa dhaansin lahaydeen, waa isruxi lahaydeen. Fiiri, wuxuu u haystaa ninka. Wallahi dhallinyaradeena waxay aaminsan yihiin wadaadadu inayna adduunba la soconin, waalidkood inayna adduun la soconin, ninka masaajid ku tukada inuusan adduun la soconin. Hadduu ogaan lahaa macaankan ku jiro wuu iga daba imaan lahaa buu isleeyahay. Ikhwaani, saas ma ah. Waxa aad ku jirtid waa la og yahay, waa la og yahay. Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray: "Adduunyada anaa idinku necab, anaana idinku aqaana," buu dhihi jiray. Fiiri, wuu yaqaanaa, wuu ka tegey. Marka qofku inuu sameeyo qasru lamal, itibaacu lhawa weeye taa. Qasru lamalna waxaa laga wadaa qofku inuusan wax meel dheer inuusan isdhihin adduun baan dhisayaa. Waa aragteen, xataa wuxuu ku leeyahay: "I am building my future, futurekaygaan dhisaya, waxbaan dhisaya, waxbaan samaynaya." Waxaas uu samaynaya meeluu gaaraya ma yaqaano. Waxaan idiin sheegaya Xabiib Alcajmi nin la dhihi jiray oo salafkii ka mida ayaa waxaa la yidhi maalin kasta, fiiri, subax kasta xaaskiisu wuxuu ku dhihi jiray markuu baxayo: "Idaa mitu lyowm, heblaayoy, maanta haddaan dhinto, fiiri, falya'khudnii fulaan, hebel iigu yeer oo hay qaado, walyaqsilnii, ha i dhaqo, walyusalla calaya, ha igu tukado." Maalin Alla keeno, subax kasta wey. Innaga nagu jirtaa fakarkaas, subax kasta inaad xaaskaaga dhahdid: "Heblaayoy walaal, waan baxayaa, haddaan dhinto in case maanta, hebel iyo sheekh hebel iigu yeer, ha i dhaqeen, ha igu tukadeen, hana i duugeen," inaad dhahdid. Waxay ku xusuusinaysaa geeri. Maxay reerkaaga xusuusinaysaa? Geeri. Geerida inaan xusuusanno weeye, ma aha inaan ka carar, inaan ka carar oo tidhaahdid "Maya, maya, maya, aniga hay xusuusin." Ma ah, waa inaad xusuusatid. Waxaa la sheegay waxyaabaha cajiibka, nin dhihi jiray Macruuf ayaa waxaa la yihi saaxiibkiibuu u yimid, kaana maca saaxibihi. Markaasuu saaxiibkiibaa wuxuu ku yidhi: "Salli bina salaata duhri, na tuji salaada duhurka."
Fiiriya salafka say ahaan jireen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Low usaliika duhra laa usaliika alcasra." Haddaan duhurka ku tujiyo, casarka kuma tujin doono. Macnaha waa markaad qofka dhahdid salaadana tuji, saaxiibaadtiin, markaasaad tihi hadda salaadan waan ku tujinaya, laakiin tan dambe ituji hay dhihin, adaana tujinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fiiri: "Acuudu billahi min tuuli alamal." Ilaahay waxaan ka magan galay yididiilo dheer. Oo ma waxaad ku fakeraysaa ilaa casarka inaad noolaatidba? Maad ku fakeraysaa? Acuudu billahi min tuuli alamal. Ilaahay baan ka magan galay yididiilo dheer inaan dhaho casarka markaan noolaado saa iyo saasaan samayn doonaa, ayuu leeyahay. Waa salafkiisay ahaayeen. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: "Akhada rasuulu llahi sala allahu alay slam bimankibaya." Nabigaa garabka i qabtay. Markuu garabka i qabtay ayuu wuxuu igu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka gariib." War adduunka waxaad ku noqotaa nin qariib ahoo kale. Qariibka maxaa laga wadaa? Qariib haddaad maqashaan, ikhwaani, innagu waxaan u naqaanaa qofka meel uusan aqoonin jooga, soo ma? Qariibka waa saas, aw caabiri sabiil, ama nin waddo goynaya. Xadiidku saasuu leeyahay. Qariibka waa nin meel uusan dad ka aqoonin jooga, waa qof strange ah. Haddaad strange ku tahay meesha ooda qofna ka aqoonin oo keligaa tahay, ma dhici kartaa inaad guri waan dhisanayaa iyo inaad ku fekertid? Maya, meeshaan musaafir baad ku tahayba, ama laamiga adoo goynaya oo kale. Ma dhici kartaa nin ka warrama haddaan aragno nin laamiga oo baabuurta yaacaysa isagoo goynaya, labada gees intuu iska fiiriya dadku maraan, soo ma? Ninkii ka warram meesha intuu busta dhigta iska fadhiista, maxaan dhihi lahayn? Waalan yahay, soo ma? Qofkaas waalan yahay. Ninka adduunka isdhigtay oo le intaan noolaado oon saa noqdo oon saa noqdo baan saa noqon doonaa, wuu waalan yahay, wax kale ma ah. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah ataswiif. Qofku inuu mar walba dhaho waan towbad keeni doonaa, waan towbad keeni doonaa, waxay ka mid tahay calaamadaha keena khaatumada xun bay ka mid tahay. Khaatumadii waan wanaagsanaa, wax badan oo ka mid aan ka hadalay. Khaatumada waxaan u gelaynaa calaamadaha lagu garta khaatumada xunxunka. Waan toobad keeni doonaa. Waxaa marka la dhaho qofka niyo Ilaahay ka boqo, niyo fiicnow, wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, I'm still young, markaan gaaro 60 sano, 70 sano ayaan tukan doonaa." Haddaad dhallinyaradeenna weydiisid ma goormaad dhiman doontaa, wuxuu ku leeyahay: "At least markaan 60 gaaro." Maba ugu jirtaba inuu maanta dhiman karo. Ikhwaani, meeqa qof baa dhimatay asagoo cunug yar a dhimanaya? Waad dhiman kartaa. Taswiifkaas aayaad badan oo Qur'aan aha ishaaraya, salafkiina way ishaareen, laakiin middan kale waxaa ka mida qofka caqiidada xun iyo qofka bidcada ku dhaqma waxaa u dambaysa khaatumo xun inta badan. Caqiidadaada inaad wanaajisid, waxa aad rumaysan tahay inaad wanaajisid. Waxaa ka mid ah aliqbaalu cala addunya, qofku inuu adduunyada qaabilo, asxaabu dunya inuu qofku iska noqdo. Innaga dadkeena inta badan dadku adduunka si fiican bay u yaqaanaan, laakiin aakhira way ka dhaga xiran yihiin. Haddii adduun baa laga sheekaynayaa, qofku si fiican buu u dhegaysanayaa, maantoo dhan wuu fadhin karaa, laakiin meelaha khayrka iyo adduunkii wax waxaan la yaabaa qiso laga sheegay nin la dhihi jiray saaxibu Ibnu Maryam, Nebi Ciise saaxiibkii. Adduunyada dadku say u yaqaanaan fiiriya. Waxaa la yidhi Nebi Ciise oo musaafir ah ayaa nin baa soo raacay. Markuu ninkii soo raacay ayuu wuxuu soo qaatay, waxay soo qaateen saddex xabo oo khubus ah, saddex khubus ah, fiiri, saddex khubus ah. Marka safar bay galeen. Marka ay safarkii galeen oo maantoon ay socdeen, meel bay degeen. Intuu tukanayey ayuu saddexdii khub, Nabi Ciise salaad buu iska galay, wuu salaad badnaa. Salaadda intuu tukanayey ninkii wuu gaajooday, saddexdii xabo oo burka ahayd buu mid cunay. Intuu gaajo u adkeysan waayey, wixii iska tirtiray, meel buu iska fadhiistay, wuu xadayaa. Hadhow markuu soo kacay buu wuxuu yidhi: "Noo keen aan cune." Mase waa laba xabo. Suu yihi: "Ayna rakiifu thalith?" Awa kii saddexaad? Markaasuu: "Ma arag." "Maada arag miyaa?" "Ma ana arag." Wuu dhaariyey, "Ma arag," buu yidhi. Way soo baxeen baa la yidhi. Nabi Ciise mucjisooyin buu lahaa. Waxay soo mareen webi, dabaal lama yaqaanaan. Nabi Ciise intuu ninkii gacanta qabtay biyihii ku dul socdeen. Fiiri, nabi mucjisooyin baa Ilahay siiyo somaha nebiyada. Markay biyihii ka gudbeen ayuu ninkii ashaatay: "Laa ilaaha ila Allah, weligay mucjisadan oo kale ma arag." Si Ilaahaygii waxaa ku tusay baan kugu dhaariyey, maadaa cunay khubiskii? Si wallahi inaana cunin. Fiiri, wallahi inaana cunin. Fiiri madax adeegiisa. Waa la socday, waa la socday.
Waxay arkeen ugaar daaqaysa, ugaar meel daaqaysa, baasha garnuugta la dhaho. Nebi Ciise garnuugtiibuu qabtay, wuu qalay, way soleen, way hilibkoodii bay soleen. Markay hilibkii soleen oo ninkii uu soo xaydxaytay inuu cuno, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay u noole. Wuu dharbaaxay, way kacday, hilibkeedii bay gashay, harag bay yeelatay, way socotay. Soo ma ahayn wa yuxyi lmowta Nabi Ciise? Markaasuu ninkii yaabay, subxaana Allah, suu Ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyay, maadaa cunay? Si wallahi inaana cunin. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi meel bay fadhiisteen. Nebi Ciise wuxuu sameeyey saddex koob oo ciid ah, ciidda tuurtuuraan ciyaalka camal uu sameeyey. Ciid buu tuuray, mid kaluu tuuray, mid kaluu tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow dahab ka dhig. Dahab bay noqdeen saddexdiiba. Markaasuu wuxuu yidhi wara dhegeyso, nin kalaa meelaha show ku jiree, halkaas koob oo dahabka adaa iskale, kanna anaa iskale, kanna waxaa iskale ninkii khubuska saddexaad cunay. Si wallaahi anaa cunay, anigu ahaa isii. Fiiri, wax kasta mucjisaa ma rumaysanayo, laakiin adduun hadday timaado wuu rumaysanayaa, wuu sheegaya. Wuxuu yidhi Nebi Allah, anaa cunay, isii. Markaasuu saddexdii uga tago, wuxuu yihi qaado. Maxay ku dambeysay qisadii? In intay tuug heshay asagoo saddexdii koob la yaabana meesha fadhiya, ay isagiina dileen, dahabkiina ka dhaceen. Fiiri, saaxibu dunya. Ilahay gaalada wuxuu ku dhaleeceeyey yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunka way yaqaanaan iyo muuqaalkiisa si fiican bay u yaqaanaan, laakiin aakhira way ka madowdahay. Muslimiinta maanta saasa, qofka aakhira waxba kama oga, laakiin adduunka si fiican buu u yaqaanaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helo khaatumada xun oo qofku inuu ku dhinto wax xun, alisraaru cala almacaasi, inuu qofku joogtaysto macsiyada. Macsiya inuu joogto haba yaraatee, inuu mar walba wax ku celceliyo xumaanna. Hadday ikhwaani xumaantu markaa dhacdo, ka toobadkeen. Imaamu Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay ina adunuuba walmacaasi washahawaat takhdulu saaxibaha cinda almowt. Dunuubta iyo macsiyada iyo shahwooyinku saaxiibkeeda way hoojiyaan markuu dhimanayo, way ku hoojinaysaa. Fiiri, waxyaabaha cajiib kale, waxaan akrinayay qiso, bal qisadan ikhwaani dhegeysta. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu qabay baa layihi gabar. Gabadhu waxay baadhiyada weliba aroosyada ay ka dhaansin jirta, bay ka ciyaari jirta. Markaasuu hameenkii dambe iyadoo ciyaaraysa oo boodboodaysa oo dhar xunxunna qabta ayay gabadhii suuxday, way dhacday. Fiiri, waa la isugu yimid, waxaa la yidhi ma dhimatay, ma nooshahay? Isbitaalkaa loo qaaday, wiilkii isbitaalka uga daba tegey waa loo sheegay, say sidii ugu jirtay suuxitaankii bay ku dhimatay buu yidhi. Subxaan Allah. Fiiri, qof iyadoo ciyaar ciyaaraysa weliba daansi ah oo qaawan oo muusig u daaran tahay intay suuxday ku dhimatay, soo khaatimo xun ma ah? Macsiyada oo la joogtay. Fiiri, haddaad waxa joogtaysatid, waxaa la yidhahdaa haddaad hal mar haddaad waxa samaysid oo toobad keento way fiican tahay. Haddaad ku dhacdid haddana oo toobad keento way fiican tahay. Haddaad wixii joogtaysid maalin walba iska samee, iska samee, iska samee, qalbigaagaa ingegaya, wixii baad la saaxiibaysaa, waad baranaysaa, caaday kuu noqonaysaa, waad ku dul dhimanaysaa. Wax xataa wax yar xataa ha joogtaynin oo xumaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaatumada xun keena musaaxabatu ahli lmacaasi, dadka macsiyada sameeya oo lala saaxiibo. Asxaabulmacaasida waxaa la yidhaahdaa dadka macsiyada sameeya. Qisooyinka la wariyey waxaa ka mid ah Imaam Alxaafid Addahabi raximahullah qiso uu qoro uu leeyahay, kaana waxaa jiri jiray rajulu nin yujaalisu shuraaba alkhamri, wuxuu la fariisan jiray dadka khamrada caba. Fiir, isagoo khamre ma cabo, wuxuu la fariisaa dadka khamrada caba. Falamaa xadarat lwafaatu, markii dhimashadii u timid ninkaas oo uu dhimanayey, jaaa ibnuhu yulaqinuhu shahaada, wiilkiisii baa u yimid suu shahaadada ugu qabto. Imaam Xaafid Ibnu Dahabi baa sheegay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ishrab wasqinii, uma maata. Wuxuu yidhi war adiguna khamro shubo, anna iisoo shub. Isagoo dhahaya aabba laa ilaaha ila Allah dheh, war iisoo shub, aabba laa ilaaha ila Allah dheh, war shubo anigana iisoo shubaa, naftu ka dhacday. Ha la fadhiisan dadka macsiyada. Haddaad la fadhiisatid Ilaahay baa qalbigaa ku daabacay. Wuxuu kaloo sheegay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Kabaa'ir, wuxuu ku sheegay nin wuxuu aada u jeclaa baa layihi baasha shadranjiga la dhaho, shaxda, baasha shaxda la ciyaaro, waxyaabahan la ciyaaro oo teebalka iyo waxyaabahaas.
Marka wixii suu u ciyaari jiray, u ciyaari jiray, maalintii dambe geeridii baa u timid. Fiiri, markaasaa waxaa la yidhi, hebelow, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri bal, shaahiduka, shaahidka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi mid ay dhahaan boqorad baa la cayrsadaa bay dhahaan. Markaasaa geesahoo dhan baa laga xiray camal. Markaasuu wuxuu leeyahay, walle gees kasta waan kaa xiray, naftaa ka baxaysa. Markaasaa waxaa leeyahay, war laa ilaha illa, markaasuu le, aduu xageed ka bixi horta? War laa ilaaha ila Allah dhe, bal wakaasa dhaqaaq, waa dhiman. Waa waxay ku ciyaaraan. Suu saa u dhahayuu ku dhintay baa la yidhi. Wallahi waxaa igala cajab badan oo markaan maqlo aad u la yaabaysaa dadka asxaabu ghinaaga, Ilaah naga dhigay ha naga ilaaliye. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, nin baa waxaa lagu aqoon jiray muusikada inuu jecel yahay, muusikada inuu dhegeysto. Markuu dhimanayey oo naftu ka baxaysa ayaa waxaa la yihi, hebelow, laa ilaha ila Allah dheh. Fajacala yuradidu, wuxuu guda galay inuu ku celcelinayo tananan tan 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 tananan tan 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 tan, war laa ilaha ila Allah dheh. Markaasuu wuxuu, waa Imaam Ibnu Qayim hadalkiisii, markaasuu wuxuu leeyahay tan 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 tan, war laa ilaha ila Allah dheh. Saasuu ku dhintay. Fiiri, qofkii wax jeclaado oo ku celceliya markuu dhimanaya wixiibu ku dhimanaya macnaha, waana Khaatumo xun. Ikhwaani, isku soo duuduub, khaatumada xun laba arrimood baa ugu waaweyn calaamadaha lagu garto. Qofku laa ilaaha ila Allah dheh marka la dhaho ama lagu dul dhaho inuu ka gaabsado dhihi waayo, ama inay ku adkaato inuu dhaho. Macnaha hadday ku adkaato inuu dhaho dhihi waayo, qaar baa waxay dhaheen wax kasta haddaan samayno ma dhihi kara laa ilaha illa Allah markay dhimanayeen. Wallahi waan rabaa inaan dhaho, laakiin way igu adag tahay, ma dhihi karo, carabkaa laga qabanaya, ma dhihi karo. Ama qofku inuuba diidaba ou dhaho ma dhahayo, iga daa. Sidii wiilkii dhalinyarada ahay oo laga sheekeeyey oo la yidhi, waxaa la hebelow laa ilaha illa, markaasuu leeyahay huwa fii saqar, naarta saqaruu ku jiraayo, muxuu ka dhahayaa kelimadan? Saa isagoo dhahayuu ku dhintay. Waa calaamadaha ugu waaweyn. Waxaan ku soo khatimayaa muxaadaradan waxyaabo yaryar oo dardaaran ah oo qofka ugu kaalmayn karta inuu Khaatumo wanaagsanna ku dhinto, khaatumada xunna ka dheeraado. Waxaa ka mid ah, nin baa nebiga u yimi sal Allahu alay wasalam, waa dardaarankii nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak. Rasuulka ilah, waxaad ii sheegtaa hadal aanan qof kaa dambeeye weydiinaynin. Ma rabtaa hadal aadan sheekh dambe weydiinin, culimo dambe aadan weydiinin, oo jaaniskii kuugu dambeeyey markaad maqashay aad meel ku guntatid? Ma rabtaa? Qof kale ha weydiinin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Intaad laa ilaaha ila Allah dhahdid ku toosnow. Haddaad rabtid inaad Khaatumo wanaagsan ku dhimatid, qof aan rabin miyaa jira Khaatumo wanaagsan? Qof walba wuu rabaa. Ku toosnow, laa ilaha illa Allah dheh, macnaheedana ku toos. Waxaa kale oo cajiib ah inaad malaha mar walba inaad Ilaahay jeclaatid, Ilahay inaad jeclaatid, masaajidda inaad jeclaatid. Ikhwaani, masaajiddan aad u jeedaan waa waxyaabaha khaatumada wanaagsan lagu helo. Nebiga xataa u bishaareyn jir sal Allahu alay wasalam, bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binuuri taami yowma alqiyaama. Qofka masaajiddan u socda mugdiga nuur ugu bishaaree, nabiga lagu yihi sal Allah alay wasalam wuu dhahayay. Marka qofka masaajidka ku xiran oo masaajidka jooga oo jecel oo dhalinyarada ah waa wax cajiib ah. Waxaa khaatumada wanaagsan kugu kaalmaynaya in macsiyada adigoo awooda aad uga tagtid Ilaahay dartii. Ma aha qof heli waaye oo wixii intuu raadiyey raadiyey soo qaban waaye. Nin dhalinyaro intuu gabar raajiciyo daba orday daba orday ay diiday ma aha. Waa nin ayada oo ka daba ordaysa isagu diida oo dhahay Ilahay baan ka baqaya. Fiiri, asagoo wixii heli kara oo ay agtiisa taaltaalo wuxuu leeyahay Ilahay baan ka baqaya, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin dhahaya. Waxaa kale ikhwaani, qofka dhalinyaradaho mu'minka ah inuu aad u badiyo, fiiriya, inuu aad u badiyo inuu la saaxiibo qof wanaagsan. Qof wanaagsan inaad la saaxiibtid. Saaxiibka xun wuu ku dulaynayaa, waktiguu kaa qaadi, akhlaaq xumuu ku bari, diintaadibuu dhumin. Saaxiib fiican mar walba inaad la saaxiibtid, isagoo meel fiican ku wada ama meel fiican aad u wadid ama hadal fiican aad isdhahaysaan baad ku dhimanaysaa. Waxaan kusoo khatimi lahaa muxaadaradan. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu xadiid ku leeyahay, Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa. Qofka camalka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay waxa qofku joogteeyo. Haddaad wanaag aragtid oo aad samaysid, maalinna ha ka tegin, maalina ha samaynina, ku dheganow, mar walba samee. Marka intaasaan dhihi lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu dilo Khaatumo wanaagsan, khaatumada xunna uu naga ilaaliyo. Maalintii uu noo qoro inaan dhimanana, Ilaahay inuu nagu dilo inagoo laa ilaaha ila Allah dhahayna, oo kelimadaas uu nagu oofsado, inuu laa ilaaha ila Allah qabriga Ilaahay nala geliyo, maalinta qiyaamadaana inuu laa ilaaha ila Allah nagu soo saaro, maalinta qiyaamadaana inuu Ilaahay xujo nooga dhiga kelimadaas. Ilahay inuu naga ilaaliyo faaxishada iyo xumaanta, midda muuqata iyo midda qarsoonba, Ilahay inuu naga ilaaliyo. Wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Jazakum Allah khayra.
Jazaa Allahu alkhayr Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, muxaadarada qayimka uu noo soo jeediyey oo aan u baahnayn dhammaanteen, aadna inoo taabanaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu daro miisaankiisa xasanaadka. Maanta maalin uga baahi badan yahay, innagana ha inugu anfaco, hana inaga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna qaata. Waani sidii aan xalay hore u sheegnay oo aan confession ka sheegnay, maadaama waqtigu aada u yaraa, xilligii aan ugu talagalnayna aan dhaafnay saacad iyo 15 daqiiqo, oo aan xalay sheegnay in masaajidka insha Allahu tacaala aan ku kabi doono. Wixii aan ka gaarno, aad bay u tira badan yihiin su-aalaha lasoo qoray. Berrina dabcan waa maalin shaqo. Wixii aan ka gaarno insha Allahu tacaala ayaan sheegaynaa. Weli waxaan ka cudur daaranaynaa qofkii u qaata in macnaha qofkii aan su-aashiisii laga jawaabin maaha inaysan muhiim ahayn ama aan loo baahnayn, laakiin insha Allahu tacaala wakti kale ayaan siin doonaa.
Sheekh Axmed Nuur iyo radu joogo su'aalaha. Sheekh, su-aalaha isagaa la raba inuu ka jawaabo.
Way ahayd
Sheekh, duubitaanka iga dhaaf, su-aalaha ka dhaaf.
In culimmada ay badan yihiin baan rajaynaynay. Sheekh Nuur oo joogay uu noo yar cudur daartay mar dhaweyd. Marka insha Allahu tacala waxaan ka gaarna ayaan sheekha weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah kuu
Waxba su-aalaha duubin, iska dhaaf.
Ka waran dadka caadaysta daawashada cajaladaha arooska ee ay ku duuban yihiin haween iyo rag dhaansi ciyaaraya, ee haddana og inay xaaraan tahay daawashadeeda?
Qofka isagoo og inay daawashada xaaraan tahay daawanaya?
Dadka daawanaya cajaladaha arooska ee ciyaaraha ee dhaansiga ah oo aroosada laga duubo oo gurigiisa ku daawanaya, isla markaana og inay xaaraan tahay, laakiin haddana arrintaas sameynaya.
Qofka caasiga ah waxaa lagu yidhaahdaa: yaa caasi, Ilaahay qan caasinayow, in kunta tacsi illaaha, haddaad Ilaahay caasinaysid, wa anta tactaqidu annahu laa yaraaka, adoo rumaysan inuusan ku arkaynin, famaa akhara kufraka, gaalnimadaada maxaa badiyey? Gaal baa qofkaas, waa gaal hadduu rumeeyo inuusan Ilaahay arkaynin. Wa in kunta tacsi illaaha, haddaad Ilaahay caasidid, wa anta taclamu annahu yaraaka, adoo og inuu ku arkayo oo waxaan xaaraan tahay, famaa aqala xayaa'aka min Allah, maxaa yaraa xishoodkaaga aad Ilaahay ka xishoonaysid, wuu yar yahay. Akhi, haddaad Ilaahay ka xishoon weydid, yaad ka xishoon? Ma dhici kartaa maanta inuu qof cajalad aroos ah masaajidka inuu ka dhex daaro? Ma dhici kartaa? Muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa dadku inay la yaabaan. Ilaahay iyo dadka yaa weyn? Ilaahay baa weyn. Marka sharciyan ma banaana qofku inuu daawado wax macsi ah. Weliba waxaa dembigu sii weyn markuu isagoo og inay xaaraan tahay uu daawanayo, way sii weyn tahay. Marka waa cudur Ilaahay uu dadka ku rido. Qofkii asagoo wixii og inuu sameeyo, Ilaahay inuu qofku uga toobad keeno oo uu Ilaahay ka baryo. Marka hadday cajalada ku duuban yihiin dumar qaaqaawan ama dumar dhaansinaya ama dumar jirkoodii loo jeedo, cajaladaas lama daawan karo sharciyan, lama daawan karo, waa xaaraan in la daawado. Rag inay daawadaan waa xaaraan. Hadday cajalada sideedaba dumar lagama duubi karo, waa ta mar walba la dhaho. Marka dumarka yaan cajaladaha laga duubin. Hadday qof xun iska duubtana, adiga iyo aakhiradaadi kaa fasahadinoo ha daawanin. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu alkhayr. Intaa waxaan ku dari lahaa mulaaxado yar oo walaalaha aroosada iska duuba ama ragga haweenkooda u fasaxaan ku baraarujin lahaa. Waxaa dhacday qiso cajaladaha aroosada laga duubo, dadka xunxun ee qayila ayaa daawada oo ku qayila. Waxaa dhacday marka nin in cajalad aroosa uu daawanayay isagoo qayilaya oo dumar ay ciyaarayaan.
In mid la fadhiyo uu yiri, niyo midaas aad buu ciyaaraysaa, taas xaggaan ka helaa, taasaa ugu wanaagsan, ayna ahayd xaaskiisii midda uu saa leeyahay. Waa arrin runtii u macnaha mucjisa oo iska dhib badan. Marka dadka cajaladaha laga duubo, cajalada marka lagaa duubo ammaanadaada ma aha, waxaa laga daawanayaa meel kasta oo caalam ka mid ah. Kuwa aroosada duuba ayaa sii gada oo sii badiya. Saaxiibtaabaa laga qaadan, qaraabadaadaa laga qaadan. Waxaa laga yaabaa in laga daawado dhowr beri gudahood min Australia ilaa iyo maaragtay North America, in laga daawado ilaa iyo East Africa, cajalada adiga lagaa duubay, adiguna raalli kama tihid. Arooska farxad unbaad uga dan lahayd. Marka bilmunaasaba arrintaasaa oola socda, qofka cajalad laga duubo isagoo ciyaarayo ku talagal in aysan ammaanka ahayn in lagu daawado. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, been ma sheegi karaa aniga oo ka baqaya dhibaato iiga imaata reerkayga? Tusaale ahaan, haddii xaaskaygu i weydiiso xaas kale ma leedahay, oo anigoo leh oo ka qarinaya aan idhaahdo malihi, si aan reerkayga dhibaato igu dhicin.
Waxaan u malayn qofkaasi wuxuu daba socdaa xadiidkii ahaa Umu Salama, xadiidkii ay Imaam Bukhaari uu wariyey oo ay dhahaysay: maa samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yurakhisu shayئa min alkadib aw mima yaquuluhu nnaas ila fi halaatin. Nebiga kama maqal isagoo ruqsaynaya wax been ah ilaa saddex arrimood ma ahane. Umu Salama waxay leedahay waxaa ka mid ahayd xadiidu rajuli zawjatahu wa xadiidu mar'a zawjaha, ninka naag xaaskiisa u sheekeynaya iyo naagta ninkeeda u sheekeynaysa. Inuu been u sheega sharciyan way bannaan tahay, laakiin beenta la sheegayo waa been jacaylka iyo xiriirka ka dhexeeya ku saabsan, macnaha ee wax mustaqbal iyo adduunkooda ku saabsan ma aha. Hadduu dhaho waa laga wadaa tusaale ahaan, waa adaa naagaha adduunka jooga ugu qurxoon, maadoo kaleba adduunka jiraba, wax adduunka kula mida ma jiraan, isagoo raba inuu iyadoo ku qanciyo. Cuntadaad karisid meel adduunka laga kariyo ma jiro, oo uu gabadhii niyada ugu dhiso, oo uu iyaduna ay ninkii dhahdo nin kaa qurxoon adduunka, nin kaa caqli badan adduunka ma jiro, saad mashaakisha u xalisid, ninkii inay faaniso, oo marka uu isu maleeyo inay xaaskani jecesho, asagoo nin khatar uu yahay, macnaha ninkii uu isu maleeyo, waxa taas kale way fiican tahay. Laakiin haddaad been qayaxan u sheegtid, waxaa jirtay saxaabi xaaskiisa intuu soo maray addoon ayuu nebiga u yimid, xaaskiisa u tegey. Markaase waxay ku tiri: waxaad ka timid naagtaadii kale. Markaasuu kama imaanin. Markaasay tii: haddaad run sheegaysid qur'aan iyo akhri. Xadiis Saxiix Bukhaari baa wariyey. Markaasuu wuxuu akhriyey gabay, ayana qur'aan ma ay aqoonin. Markaasay tiri: haddaan ku rumaystay inaad janaabo qabin. Nebiga markuu u sheegay, nebigu ku qoslay, waxba muusa dhihin. Marka xadiidkaas inuu daliishanaya ninkaas way dhici kartaa uu isleeyahay saana, laakiin sideedaba qofku inuu tawriyeysto ma ahane, laakiin been qayaxan qofka muslimku ma sheego. Marka qofku hadduu ka baqay in dhib ka yimaado, ha tawriyeysto. Tawriyada waxaa la yidhaha hadal si u eg macno kalena yeelan kara camal. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum bacda salaan. Haddii qof kasta loo qoray janno iyo naar, sidee qofku ku garan karaa khaatumada wanaagsan, maadaama saacadda u dambaysa isbeddelku imaanayo?
Masaladaas horta waa masalo cajiib ah. Xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan, xadiidkaan akrinaynay, riwaayadaha Bukhaari waxaa ku jirta markuu nebigu leeyay wa ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna, waxaa ku jirta fi ma yabduu linnaas, sida dadku ay u malaynayaan. Fiiri, qofka marka ugu dambaysa loo bedelo khaatimada waa qofka ayna markii hore daacad ka ahayn cibaadaadku. Fiiri, hadday laakiin qofka Ilaahay dartii iyo daacad iyo ikhlaas iyo jacayl Ilaahay ka ahayd, Ilaahay qofka ma dulmay, ma hoojiyo. Marka adiga haddaad dadaashid, qalbigaagana aad ku xirtid Ilaahay, Ilaahay kuma hoojinayo. Laakiin waxaa lagu hoojinayaa markaad dadkiina tusaysid wanaag, Ilaahayna aad been u sheegaysid. Xadiidkaas riwaayadaas way caddaysay, dadkao dhan wuu murug gelin lahaa xadiidkaas, lakiin riwaayadda Bukhaari waxay caddaysay fii ma yabduu linnaas, dadku say u malaynayaan weeye, nin fiican baa loo malaynayaa. Marka saasaa laga wadaa xadiidka. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay qofku markuu dhimanayo in lagu akriyo Suuratulyaasiin?
Ma banaana Suuratu Yaasiin in lagu akriyo. Axaadiista ku timid oo dhanna waa axaadiis daciif ah.
Axaadiista ku timid o dhanna waa daciif. Wax tafsiiru Ibnu Kathiirka axaadiis baa ku qoran Suuratu Yaasiin, qalb lqur'aan iyo iqra'u mowtaakum suuratu Yaasiin iyo axaadiistaas oo dhan culimadu waxay dhahaan sanadkeedu ma sugna, ma sugna. Marka laguma akrin karo Suuratu Yaasiin. Qofka markuu dhimanayo sida sunnada ah waa in loo laqino oo la maqashiiyo laa ilaaha ila Allah in loo laqino, laakiin Yaasiin ma sugna. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: gabar walaashay ah ayaa waxaa soo doonay nin taariku salaad ah. Anigoo walaalkeed ah, gabadha haddaan arrintaa ku gooyo, wax dembi ah ma iga soo gaaraya? Macnaa, haddii gabadha walaashay ay nin taariku salaada soo doono, ay guursado, yeesho, oo annahan saa ku gooyo, ma ku dambaabaya?
Gabadha laguma goyn karo ninkeeda dartii. Hadday iyadu fiican tahay oo ehlu macsiya aynan ahayn, ninka waa looga digayaa. Gabadhana ma geyo mana guursan kara nin taariku salaad ah, sida culimada fuqahadu ay u badan yihiin oo Imaamu Cuthaymiin oo kale, Ibnu Cuthaymiin uu rajaxayo. Wuxuu leeyahay sida ku cad nusuusta waxaa weeye taariku salaad waa kaafir yakhruju min almilla, taariku salaadku waa gaal, diintana uu ka baxaya. Marka hadduu qofka gaalnimo lagu qirayo oo axaadiis badan ay caddaynayaan oo saxaabada atharka uu ahaa waxay u arki jireen gaalnimo qofkii salaada ka taga bay u arki jireen. Haddii qof gaalnimo lagu caddaynayo oo aad u jeeddo oo salaaddii aan tukanayno, qofkii guursada, labadaa qof zina iskula joogaan, zino. Masaladaas waxaa fatwooday Sheekh Cumar Faaruuq. Manu mar waxaan ogaa life loo wareysanayo oo la yiri gabar tiri ninkayga salaada ma tukado, haddee iskaga tag buu ku yiri, wax kale musa dhihin, orod iskaga tag, maxaa kaa qabanaysaa, ma ku qabe. Marka culimo fatwootana way jirtaa inuu caasi yahay muslima, sida Shariif Cabdinuur oo kale saas fatwooda Sheekh Shariif Cabdinuur. Marka sida hadday taariku salaad u yahay ninku gabadh uu yahay guursanin, laakiin walaalkeed kuma goyn karo because ninkeedaa taariku salaad kuma goyn karo, kuma goyn karo.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdirasaaq, saa-ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, haddaad qabaysatid oo aadan weesaysan, qabayskii keliya ma kaa kaafinaya weesadii?
Hadduu yahay qubaysku qubays janaabo laga qubaysanayo ama qubays wax waajibiyey laga qubaysanayo oo tahaaro weyn ah, culimadu waxay leeyihiin xadathu alasqar yadkhulu maca alxadath alakbar, yazuulu maca alxadath alakbar. Xadadka weyn marka laga qubaysto ka yarka una wuu raacaa, tahaarada weyn tahaarada yartu way hoos gashaa, saas way marka wuu kaa kaafin karaa, wax dhibaataa male.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, haddii la igu leeyahay soon oo soonkii kale iigu soo galo, maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Ma inaan soonkii gudo mase xoolo ayaan bixinayaa?
Aslan qofka waxa weeye hadduu soon ka tago inuu qalleeyo intaan soonka kale la gaarin. Hadduu soonka kala gaaro waa inuu soonkii markii uu midka faradka a dhameeyo kii kale inuu soo qadeeyo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa ku waajibaya ganaax oo ah itcaamu miskiin, inuu miskiin quudiyo ganaax ah ku waajibaya. Marka qofku sida uu khilaafka uga baxo, haddii soonka uu dhaafo soonka kale la gaaro, ha soomo, itcaamu miskiinna ha raaciyo oo ganaaxa oo Ilaahay agtiisa ugu noqoto insha Allah, macdiro ugu noqoto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdirasaaq, saa-ilkan wuxuu leeyahay: ilmaha yar caanaha uu cabo marka ay calooshiisa tagaan, hadduu dib u soo celiyo sida mataga, ma najaas ah?
Mantaga sida raajixa ah nijaas ma aha, mantagu nijaas ma aha. Marka qaygu mantagu nijaas ma aha, nadaafa ahaan baa laysaga dhaqaa, laakiin nijaas ma aha. Xadiidka ku soo aroorayna xadiis sugan ma aha, culimadu say leeyihin, wallahu aclam. Marka cunuga hadduu soo celiyo caanaha ama uu mantagaba, mantagiisu nijaas ma aha, laakiin nadaafa ahaan baa laysaga dhaqayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay gabadh ku qaylisa ninkeeda. Waxaan ugu qayliyaa marka uu salaada jamaaco ku tukan waayo oo uu guriga ku tukado, ee ma dembi ayaa iigu sugan? Waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay ii baridid inuu guriga ii wanaajiyo.
Awalan gabadhaas waxaan leenahay qaylada ay qiranayso May ninka si fiican oo tartiib ugu sheegto, taasaa fiican. Maxay ugu qaylinaysaa? Ninkan waa nin weyn, haddaad ku qaylisid wuu kula dagaalamaya, dagaal unbaa ka imaanaya meesha, qof weyn. Marka waxaa fiican si wanaagsan inaad ugu sheegtid. Innagu waxaan naqaana qofku inuu iska qayliyo, laakiin mar uu xoogaa odaygu iska faraxsan yahay oo ay sheekadu uu xoogaa faraxsan yahay, si tartiib ugu sheega. Waxaa tirahdaa: "Walaalow, salaadu waa ragga waxay ku tahay waajib inay jamaacada ku tukadaan. Anigana arrintaa kuma faraxsan inaad guriga ku tukatid, nin ragaa tahay. Walaalow, Ilaaha kuu naxariistay, masaajidka aad dheh, nin fiican baa tahay." Ku waani, wuu qaadanaya insha Allah. Laakiin ma banaana sharciya inaad ku qaylisid ninka, inaad ku qaylisid. Haddii uu culimada waxay leeyihiin hadduu ninku xumaansa waxyaabo macsiya ah uu sameeyo, waxyaabihii xuquuqdii gabadhu ay ku lahayd qaar baa ka dhacaysa gabadhii. Macnaha mar walba oo uu isaga xadgudbo, ayadana way ka gaabsan kartaa qaar xuquuqdii. Laakiin hadday tahay salaada oo kale, maadaama oo salaada guriga lagu tukada ay asaxayso oo ninka ajirkeedaa yarmahna ay asaxayso, inay u naseexaysaan ninka fiican, inay la dagaalin oo arrintii ayna dagaal noqonin. Waxaa la yidhaahdaa familka dhibaatooyinkiisu waxay ka bilowdaan wax yar yar ah, qayladaasoo kale ka bilaabanaysaa, way iskorkoraysaa, way badanaysaa, marka dambe wax weyn bay noqonaysaa. Marka gabadhaana waxaan Ilaahay uga baryanaa sida ay uga fakerayso ninkeedana fakarkaasoo kale Ilahay inuu geliyo, oo salaada uu jeclaysiiyo, oo jamaacada uu jeclaysiiyo, usro saciid ah oo daacada isu kaalmaysana inuu Ilaahay ka dhigo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdirasaaq. Saa'ilkan wuxuu leeyahay shukaansiga gabadha la dhahayo ama gabadha wiilka dhahayso honey ama baby ama hadallo kasii jilicsan, arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illah. Arrintaa Qur-aanka caddaynaya, wuxuu leeyahay: "Walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad." Qowlkaaga ha jilcinin oo qofka uu ku damco. Hanab marka uu ninku honey leeyahay, honey waa maxay macnaheed? What that mean? Macnaheed waxaa weeye macaan. Macaankeed waa dhadhamiyey, goorma ogaatay inay macaanta inay kharaar tahay? Waa been. Markay naagtaada noqoto dhadhamisid macaan hadhow, laakiin markaan maba taqaanide, been baad sheegaysaa, been been baad sheegaysaa. Marka hadalladaas ma banaana sharciyan dumarka in lagu dhaho, ama naagtu ninka ay ku dhahda ma banaana. Bal u fiirsada dhalinyarada, especially gabdhaha, waxaan idiin sheegayaa arrin sir ah. Aniga intaas oo qisaan maqlay oo dhacday, gabadha ninka istiraahda markuusa qabin soo jiido oo isu jiljilcisa, rag way nacaan inta badan. Dhalinyarada u fiirsada, finally wuu ka tegayaa, sababta ah wuxuu isdhahayaa naagtan waa naag xun. Hadday laakiin ay ninka iska ilaaliso, ka fogaato, wuxuu isleeyahay midaan haddaad xataa berri nin kale ay arta kaama raacayse, waa gabar fiicana, guurso. Marka ha isdhihin wax xaaraan a ninka ku raaligeli, wuu sii fogaan, uu sii carari, ma soo dhowaanayo. Sharciga Ilaahay uu xadiday haddii lagu wada dhaqmo, lakin labada qof waa isku fiicnaan. Marka inaan sharciga, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, xuduudda Ilahay yaan la tallaabin. Haddii la tallaabo waxaa ka imaanaya wax xun baa ka imaanaya. Marka telefoonkan caawa dhan lagu soo jeedayo, nin dhalinyaro ah, ninba maalin wuxuu dhahayay dhalinyaro yaan waraysan, markaasa waxaan ku idhi: "Intii ugu badnayd ood gabar telefoon kula hadlaysay meeqay ahayd?" Markaasuu 7 hours. Fiiri, wallahi saas 7 saacadood baan telefoon kula hadlayay. Waa nin dhalinyaro ah, fiiri, 7 saacadood. Ninba maalin dhexaas sheekh baa wuxuu dhahay, wacdinaya, hadalkiisa aan jeclaystay, wuxuu yidhi oo maxayba nin baa yidhi dhalinyaradii ma awoodaan inay aroos dhigtaan. Muxuu yidhi: "Maxay aroos dhigtaan? Lacagtay aroos ku dhigan lahayn biilka telefoonku kaga dhamaaday. Bil kasta 400 iyo 300 buu bixiyaa." So uga hadlaayo. Marka waxaa fiican ninkii inuu gabadhii iska yareeyo hadalkeedii, haddiiba la siiyey oo uu ay is ogol yihiin oo reerkooda u ogol yahay, inuu gabadhii ka gaabsado intuu ka guursanayo, ayaduna ay ka gaabsato intuu ka guursanayo. Saas weeye sharcigu, wallahu aclam. Dhalinyarada saxwada ku jirta oo waxaa la yidhi wadaadada abuu ku badan yahay. Marka haddii arrintaas iska ilaaliya. Arrintaasi waa sharciyan, waa xuduud Ilaah la tallaabayo, waa wax xaaraan baa jira.
Macnaha arrintaas oo isticmaalayaan kama wado, laakiin telefoonka haysashadiisa iyo qaadashadiisa.
Ha. Inta badan laakiin telefoonka dhalinyarada waan ognahay aad bay uga hadlaan. Marka waxaa fiican telefoonka sidiisaba inaad iska ilaalisid inaad gabar kula hadashid haddaa gabadhu ahayn qof maxaarimtaada ah. Haddii kale oo xuduudda Ilah waa dembi, ogow, dembi. Hadalkaaga waa laguu qorayaa, waana dembi, waana nooc macsiya ah. Hadalku waa nooc macsiya ah, hadalka weliba jilicsan. Marka qofku ha iska ilaaliyo.
Iyaduna ha iska ilaaliso. Shukaansiguna haddee dariiq islaami ah buu leeyahay. Shukaansiga shukaansi islaamiga, shukaansi ma taqaanaan? Shukaansiga islaamiga, gabadha markaad aragtid ood ka heshid ood istiraahdid gabadhan way ku qancin kartaa, reerkooda u tag, gurigooda ugu tag. Hooyadood waxaad tidhahdaa, eedo, gabadhaada aan arkay waxaan rabaa inaan shukaansadee, gurigaan imaanaya. Waa lagu soo dhoweyn, xalwad baa lagu karin, oodkac baa lagu siin, meel fiican baa lagu fariisin, gabadhii baa lagu tusi, sheeko fiican baad kula sheekaysan macnaha. Marka saasaa kuu dhib yar, adigana saasaa kuu sharaf badan, reerkiina way ku baranayaan, gabadhiina waa laguu ogyahay. Laakiin nin habartii telefoon ku daminaya markay ka qabato, xagee yaa siinaya gabadha? Macnaha gabadh intaa wacd markay habarti kaa qabato aad telefoon ku daminaysa, habarti baaba ku nacday be. Marka dariiqa saxdaa in la maro, dariiqa saxda in la maraa fiican. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran jazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, markaan weysaysanayo haddii aan saabuun isku sii dhaqo, weysadayda wax miyay yeelaysaa mise iga ansaxaysaa?
Bismi illah. Saabuunta weysada in inta qofka uu ka shakiyo heer uu gaaro saabuun uu isku dhaqo, shakiga noocaas ma fiicna, waa waswaas, waswaas weeye. Laakiin haddii uu wasakh leeyahay oo kale ama asagu nadaafo ahaan uu isticmaalayo, saabuuntu dhib male, weysadana dhib uma keento, weysadana dhib uma keento. Waa biyaha dareeraya waxa la rabo oo nadiifta ah. Marka ama saabuun ama wax kale isticmaale, wax dhibaata ama leh. Laakiin shakiga heerkaas gaarsiisan oo inaad saabuun weysadii ku dhex dartid saa isugu dhaqdid, waxa la rabo ma aha inaad isnadiifisid ood meeshii dhaqdid dhaqdid dhaqdid, waa inaad weysada sharciga ahayd weysaysatid, iyadaa nadiif nadaafo kugu filan insha Allah. Marka yaan la isku adkaynin, laakiin haddii qofku uu dan kale ka leeyahay wax dhibaato ama le insha Allah.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ka walwalsanahay caaqibadayda sababtoo ah qur-aankii waqti aan ku barto ma haysto, sababta oo ah ciyaal shan ah baan leeyahay oo aan ugula dadaalo in ay qur-aanka xifdiyaan, ilaa ay marmarka qaarkood aanan hurdo seexan. Marka wuxuu leeyahay qofkan caaqibadeedan ka walwalsanahay, sababtuna waxay tahay qur-aankii baanan waqti u haynin, carruurtaydan ku mashquulsanaysaan iyagii qur-aanka u bari lahaa.
Gabadhaas Ilaahay khayr ha ka siiyo, carruurteeda say ugu dadaalayso waa arrin aada u fiican. Ciyaalka meeshaan joogana way dhib badan yihiin, waad ogtihiin, qofkii shan cunug haysta iyagaa dhib iyo mashquul ugu filan. Marka wixii haddii qofka laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, inay waktigeeda qaybiso, ay raadiso, ay isku talagasho, inay iyana qur-aankii barato, ay faa'iidaysto, ciyaalkiina u faa'iideyso. Weliba ninka qabo oo kale waxaan kula talin lahayn gabadhaas, wuu yaqaanaa haddii xaaskiisii tahay inuu weekend oo kale ilmaha ka hayo markuusan shaqaynaynin say qur-aan u barato. Marka inay reerka iskaalmaystaan, haddaynan haynin qof ka haya oo iyagii ay ka badin weydo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Qur-aanka hadday taqaana xoogaa ay ku cibaadaysato, Ilaahay haddee takliif kalama dul saarin. Marka waxyaabaha aad qur-aanka ku baran kartidna waxaa ka mid ah cunugaaga qur-aanka aad baraysid laftiisa inaad u akhrisid ood la baratid, ilaan ciyaalka waad u meerinaysaa, waad la akhrinaysaa. Marka inaad taalata diyaarin aad ka dhigatid oo adigii aad ku diyaar garowdid way fiican tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabbahay oo nin aada u khayr badan ahaa, si adagna nagu soo koriyey, sideen baari ugu noqon karaa? Dabcan waxaa ka cad qaybta dambe inuu dhintay. Sideen u xusi karaa? Maxaa ugu khayr badan oo u samayn karaa aabbahay oo baari noo ahaa oo si adag noo soo koriyey, dabcan haddana mootan? Maxaa ugu wanaagsan oo ugu baari fali karaa?
Bismillah. Xadiidkii aad wada taqaanaan saaad u badantihiin oo Riyaad Saalixiinka xataa ku qoraa, saxaabigii nebigu u yimid oo ku yiri, rasuulka Ilaahayow, aabbahay wuu dhintay ee maxaan ugu baarinimo sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, dadkii uu saaxiibka la ahaa xiriiri. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin baarinimada ugu baarisan waa inaad xiriirisid qofkii aan la xiriirinaynin aabbaha la-aantiis, aabbaha qofku jeclaa oo xiriirin jiray iyo qaraabadiisii, inaad aabbaha darti u xiriirisid ood wax siisid oo saaxiibadii aad xiriirisid. Taa baarinimada way ka mid tahay. Waxaa kaloo baarinimada ka mid ah inaad waqaf u samaysid. Waqafkaas waxaa ka mid noqon kara sadaqa jaariya, sadaqada jaariga, lacagaha masaajidda lagu bixinayo, masaaxif masaajidka la keeno, gogol masaajidka la keeno, Dad meelaha khayrka oo Soomaaliya oo kaliya inta lacag loo diro, mashaariic dugsi ama wax lagu dhiso oo asaga loo waqfo, ceel haddaad la awoodo in la qodo oo la dhaho waqaf buu u yahay. Waxyaabaha mashaariicda, waxyaabaha maguurtada oo ajirkooda joogtada yahay baa ugu khayr badan. Laakiin wax kasta oo qofku uu sadaqaysan karo, asagu shakhsiyan uu sadaqaysan karo oo waalidkii uu ka sadaqeeyo, way u gudaysaa, way u gudaysaa. Waxaana ugu khayr badan wixii nafcigiisu ugu wanaagsan yahay, ugu wanaagsan yahay. Nebigu sal alay sadaqada waxaa ugu fadli badan midda ehelkiisa agtiisa ugu qiimaha badan, waa ugu qiimaha badan. Marka waalidka baarinimadiisa waxaa kuugu filan inaad mar walba sadaqa u bixisid, masaajidda wax ku sadaqayso, biil joogta ah masaajidda ku bixi, meelaha khayrka ku bixi, intaasaa kugu filan. Laakiin xuska inagu aan naqaano oo sanadkii xoola in loo qola ah sharciyan ma banaana, kaas ajra kama helaysid, waa uun dhib iyo bidca iyo sunna khilaaf insha Allah, kaah la iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, hooyaday oo dhimatay ma u bixin karaa lacag loogu soo xajiyo haddii aanan anigu weli soo xajin?
Masalada sharciyan way bannaan tahay, dhib ma leh. Waa culimada mucaasiriinta o dhan way fatwoodaan. Imaam Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah. Qofku silatu raxim weeye, waana macruuf wanaag la samaynayo. Marka adigu inaad xajidid bay ahayd, haddaadan laakiin adigu ama aadan awoodin ama aadan markaas diyaar u ahayn, inkastoo ay culimmadu leeyihin xajku fawran buu ku waajibaa, markaba uu ku waajibaya haddaad lacag heshid. Laakiin haddaadan markaa xajinaynin, dhib male inaad dad kale lacag siisid oo tirahdid hooy waalidkii hala iiga xajiyo, ama inaad asagiiba lacag u dirtay hadduu nool yahay oo tirahdid ku xaji, wax dhibaataa male insha Allah, dhib male.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, marka hore asalaamu calaykum, culimadana Ilaahay dartiis baan u jecelahay dhammaantood. Sheekh, haddii ilmo yar aan dhaybirka ka bedelayo aniga oo weese qaba, ma iga jabaysaa weesadaydii oo inaan weesaysto miyaa laiga baahan yahay?
Maya, cunuga yarkaa dheebarka laga bedelo weysadu kaama burayso, kaama burayso, waana ruksa. Waxyaabaha qofku uu mar walba la mubaashiro waa loo rukseeyey. Saasaana fataawada culimada ku cad tarbiyatul awlaadka markay ka hadlayaan culimada yaryarka ah oo nijaasada laga dhaqo inayna weysada burinin, waana takhfiif iyo rukso qofkaas Ilaahay uu siiyey, maadaama cunuga mar walba uu ku dhex jiro, saad garanaysaanba oo ciyaalka xataa kaadidoodii loo fududeeyey. Marka dhib male insha Allah, weysadana kaama burinayso.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Waxaa saa'ilku leeyahay, waxaa jira dad arrinta qabiilka ay aada ugu weyn tahay oo qabiilkooda wax walba ka horumarinaya ama shaygii diinta ahaa ama waxyaaba fara badan daraadiis u sameynaya oo waxyaaba muhiima uga tegaya, arrintaana daa'imaya. Marka ma noqonaysaa arrintaas xusnul khaatima, su'ul khaatima, qofka hadduu macnaha qabyaaladda daa'imo? Dabcan waxay la xiriirtaa muxaadarada jeestay baan malaynaya. Haddii qofku arrimaha qabiilka oo dabcan dee Soomaali waa naqaan hadda saa nahay, hadduu daa'imo oo saa uu ku joogteeyo, ma noqon kartaa su'ul khaatima?
Bismi illaah. Qabiilka haddii loola jeedo qabyaalad oo ah in qofkii qabiilkiisii uu ku taageero waxaan sharci ahayn, ama ah inuu qabiil dartii dad kale u noco ama ku dulmiyo, ama ah inuu qof kale qabiil dartii ku caayo ama ku aflagaadeeyo, hadduu qofkaasi waxaa joogtaysto, ama midda inagu aan naqaano meelaha public inta meel la fadhiisto ama makhaayad maanta o dhan qabiil laga sheekeeyo oo laga buuqo oo qofku uu gaaro kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen baa qalbiga madoobeeyey uu gaaro, de qofkii saas ku dul dhinta oo meeshaas ku dhinta waa khaatimo xun, waa calaamad xun. Dooda iyo jadalka lafteeda calaamad fiican ma aha. Marka inuu qofku qabiil hadduu ka dhashay, saan muxaadarooyinka laga hadlayey, inuu qabiilkiisa wanaagga la jeclaado waa sax, laakiin inuu muslimiinta o dhan la jeclaado oo uusan qabyaalad ku dhaqmin. Marka sharciyan qofkaas haddii qof kastoo wax uun macsiya ah ku dul dhintay waa khaatimo xun, wallahu aclam.